Taa ka soo bixin Alcadaala iyada shaqadeedu taa weeye. Imikadana iskeel ballaadhan bay ku socotaa. Waxaanse la yaabanay 10 bilood gudahood inay xadadkaa ku gaadho. Yani Garxajiskii oo beelaha markay xisbigu yimaadaan inta badan way ku yara raagaan beesha xisbiga iska lehi, laakiin 85% Garxajis dabadii soo boodeen. Inta telefoon igu soo dhacday waad yaabaysaa markaan keenay xilalkii Cali Abakor from Ceerigaabo to Oodweyne to Salaxley to Hargeysa. Talaay waxaasaan u dhimanaynay, talaay managana laga dulguuray, talaay. Waxa ka sii daraysaa marka aan keeno xilalkii laga qaaday ardaayadooda iyo caruurtooda, caruurta kale lagu bedelay. Markaan keeno inta ciidan qaran la diiwaan gashaday ee biil looga dhigay reer miyigaas Dhagoole ee layidhi taliyahana 20 u soo dir, kombyuutarkana sidaa ugu jir faryo indho heeg. Marka anaguba waanu dagaalanee, miyaa laysiiyey 200 oo reer Gabdoona? Miyaa ardaayadii Garxajisan caaqilka waa la wada siiyey? Sidee aniga doqon laygu tilmaamaa marka dadka dushooda Cali Abakar u qortaan ciidan Gaasdhagool oo bembeena oo caaglayaala?
Oo caaqil meel madaxa la isla gelin markaad jufooyinka keento shaqooyinka laga qaaday. Halkaas waa
Shaqadaa la keenaya. Anigu madax in laysla galayo in laysdhunkado shaqadayda maaha. Garxajsi Habar waa la isdhunkadaan shaqadayda maaha. Isaaq inuu isdhunkado shaqadayda maaha. Aniga shaqadayda waxa weeye dowladda inaan banaanka keeno. Shaqadayduun baan anu ka soo baxaa. Iminkana saacaddan aan idila joogo shaqadaydun baan wadaa. Laakiin wixii madax isla gelaya iyo wixii isdhunkanaya, wixii laga codaynayo iyo ciddii la nacayo, ciddii la jeclaanaya shaqadayda ma. Dukaan macmacaanlaa ma haysto. Anuu shaqaan leeyahay. Haddaan taa ka soo bixi waayo, shahaadada Ingiriiskan u celinaya. Waxaan leeyahay lacagtii ii celiya, been baa ii sheegteen, waqtigiina ii celiya. Dambi baadhaana wixii baan soo faraya, banaankaan dhigaya. Shaqadaydu intaa weeye. Shaqadaydu waxa weeye madaxweynuhu iyo dadweynihiisa inaan isbaro. Waa intaa. Ballan baanaan idinku qaaday in Cire iyo Isaaqoo isbartiyo Somaliland. Taa haddaan noqon waayo, saaxadda siyaasadda waan ka baxaya, ganacsadaan noqonaya. Aabahayba ganacsadu haariga rari jira Sacuudiga iyo Jeesaan geynay.
Waay caaqil horta, waay caaqil horta waxaan ku ogayin ugu yaraan inama Arab oo cabiraya caawa arkayoo lahaa lacagana lagu soo rogay, waxaa lagu Kulmiyaa la shaqayn jirteen oo Kulmiya ahayde oo Arab bay u badnaa inamadaas. Lacagaa lagu soo rogay boqol boqol kuna oo lagu yiri mushaarkiina waa laga goynaya, haddii kale waa laidin eriyaya. Dee innaga kuweena iska daa hadalkooda, inaga kuweynay beri horaa la cidhsaday. Dadkii kalaa iminka la marayaa boqol boqol kun oo cashuura dee laga qaadaya halkaa.
Bal adigu horta habeenna miyaad ku fikirtay inta ciidanka la diiwaan geliyo in la keenayo 100 inanoo reer miyo go'dii weyneed laga keenay iyo 100 gudubi ah, la odhanayo taliyaha 20 u soo dira oo 200? Adigu waxaad ka sheekanaysaa 65. Anigu xilal baan idinkala hadlayo, laakiin 200 oo ciidanaa laga diiwaan geliyaan kuri gudub iyo go'da weyn. Ciidanna maaha, waana la wadayaa oo kombyuutarkii dee waxaa gacanta ku haya Jaamac Gaabuush. Miyay Somaliland qofna ku seexday baan idinku yidhi ciidan beena in la qorto? Marka lagu leeyahay ciidan baa la qarameeyey, Cali Abakor ayaa isqarameeyey. Caaglihii Jibriil Abakorun baa laga soo qaaday, caaglihii Cali Abakorun baa la geeyey. Waa intaa.
Wuu ila shaqeeyaa kolley. Halka haddaan ku daro, nin baa ila shaqeeya. Ninkaas waa nin caynada, waa ciidankii la diiwaangeliyey. Darays buu soo xidhay. Anuu 2020kii baa ka tegey ciidannimada, meel baa sakuuradka ahan ka shaqeeya. Wuu noo yimi isagoo dareys xidhan oo askariya. Ninkaasi haddii aan qoriga naaska saddex xabo kala baxaan baan shan mir kala baxo, garan maayo sida loo eego. Haddii inta cambeeyaan ammaanka furaan u sii dhiibo, sida laysaga jeegareeyaanba loola wareega garan maayo. Waana ninka askariga ee dareyska xidhan, shaqada leexsanna haye, dee xaggana mushaar ka qaadanaya, xaggana mushaar ka qaadanaya, ahna dee lafdhabartii Ciro iyo halkuu kasoo jeedo. Way jirtaa taasi, waa caddaynteeda idii haya. Waa idiin soo duubi karaa haddaad doontaan habeen dambe, caawa waa fasax.
Adigu ardaagee baa adigu yaa tahay?
Anu nin Faaraxeeda baana.
Aa Muse Cabdallah, soo dhow. Wogiyo filinka wala socdaayo.
Waay, war Liibaan, su-aasha labaadna haracsado.
In badan baa sugaya su-aasha, ma weydiiye Liibaan?
Eeg.
Amba waxaa Cabdiweli mid qori soo siiyey beri dhawatay guri xagee geeyo soo kulmay.
Horta in yar baan in yar baan idin taabanaya in yar baan idin taabanaya Horta in yar baan idin taabanaya. Ilaahay celijo ayaa waxa lacagtii buurta in yaraan idin dhameeyo.
Caaqil anigu waxaan arkay mid qori la soo siiyey guri xagee geeyo soo kulmay ku tuuray.
War horta halkan da waxa laga keenay sababtii ku dhacdaan idiin sheegaya. Nink in yarba lacagtii buurtaa soo hadhay qaybiyaanu nidhi. Tii Cadda Gude iyo Xasan Ogaalena waa la keenay ee Cira soo Garxajis laga qaaday ee leedi dadka buurta lagu dejinaya. In akoonka ku jirtayna qaybiyaanu nidhi. Intii akoonka ku jirtay ayaa Cabdillahi Colijoogaa lagu shubay.
Cabdilaahi reerka buurta hoos joogaa waa Faarax Maxamed. Cabdilaahi ayaa la lacagtii qaybi. Dhalinyaradu waxay ii soo sheegeen reerkii buurta lahaa ee hoosteeda fadhiyey oo ragga ugu badan iyo faraha Faarax Maxamed ay ahaayeen $1 inaanu siinin. Xasan ogaanla lacagtii la qaybinayey intii Abakar loogay intuu siiyey ayuu isna qarsaday. Soo laba qodob maaha. Maalintii buurta ciidanka la qoraya Jaamac Gaabushime kombyuutarkunbaa gaasdhagool lagu soo dareeriyey. Hadda inta la qaaday baa gaasdhagool kombyuutarkii lagu soo dareeriyey. Anigaa idhi war 60 igu dara, haye baa waa layga aqbalay. Lixdii baa la diiwaan geliyey. Taliyihii baa yidhi dee Liibaan oo 20 20 soo diraan. Saan maxay soo dirayaan kuwaygu? Kuwa baadda laga qaada maya, gaasdhagoolka 20 20 kuu soo diraan kuyuga la gelinaya. Laakiin margigay xanuunay inay Cire iyo Cabdilaahi iyo Jaamac Gaabush iyo Cabdilaahi Colijoog ay yidhaahdaan gaasdhagoolkeenna aynu isdiiwaan gelino. Markii dambena godii weyneed baa caga soo dalbatay, Ciraa kaash ku dhigay, macdarkaa ka qaata buu yidhi. Waa la qaaday, cagaftii baa la geeyey. Guddoomiyihii go'da yar bay la soo hadlay, Liibaanow masalaad caaqil ku tahay meed cagaftayadii inaan dee dadkii ile madaxtooyadan dhex fadhiyaa gurigii saana cagaftee wari waan arkayo dee go'da yar baa loogu talagalay. Anigu dee haylaabin, anigu Bakar looga meehiye anigu nin reer gabdoonaana, aniga cagaf la isoo dhiibi maayo. Adigana dee haddii lagaa rabay Garxajisunbaad la mid tahay, dee dhinacaaga raac. Haddoo fiirso guddoomiye goda weyn baan qaraacay, ile labadaba waan booqdo magaaladan dee kusoo bartay. Saana waariye maad isdhaafisid nimanka akhasunaasiyadii hadday garan waayeen labada go cagafta u wada geeya, maad isdhaafisid odgoonihiisu dhaafisid. Balada caqlixumadooda eeg. In yar markay fadhiyeenna gaari baroyaa la soo siiyey Cabdillahi ninka la yidhahdo Xaradha Kabuur. Isna wuxuu yidhi Suldaanka mise Cabdallah baan qaadanaya. Hadda eeg Nabiilow, waa adiga oo iminka intaad Qaasin madaxweyne ka dhisto oo tacab kaaga khasaaro oo adigu farihii de Cabdalle Isxaaq ile waa Isxaaq waa Cabdalle oo maalkii aad idinku bixisaan oo qarashkii idinku bixisaan oo marka madaxweynaha Qaasina sidaa madaxtooyada u geysaan la yidhaahda un ina xiiray baa laga tuuraya saldanadii guud. Yaa ma lahayaab ku keenaynin oo gaari soo fulo Gaari kusoo fulo oday yaroo Qaasimi uu yidhaa mayma xiiray baa ka tuuraya.
Adkaatay.
Horta meesha ma naxariisay ma taallo. Adigu xil baad ka sheekeynaysaa Garxajis loo daaye. Juf ardaagii Muuse Cabdalle isu dayn waayey saldanadii. Meesha waxa aad idinku kasoo ka sheekaynaysaan ma yaalaan idinku yidhi. Diin la yidhaa Cali Abakor, Calina is eryanayo, Cali baa bur isku eryada. Odaygu Cali wuxuu yaqaan eeg diin la yidhaa Abakor loogaa meesha taallaa. Abakor loogii baa kala saftaa, safna Farduus bay raacaan, Cali Abakor baa la yidhaa, safna Cirre raaca, Cigaal Abakor baa la yidhaa, safna Farduus bay raacaan. Waana col daahood go'ay inta waaweyn ee siyaasiyiinta mooyaane, sida Xasan Ogaalo jaamaceeye Farduuseeyena isaga waa laba can leh oo labada dhinacba la shaqaysta mooyaane, inta kale laysma tuso. Kaasina waa maakhiri, hadda kaasina waa maakhiri. Magaca Cirru imika gawaadhi waaweyn ku amaahday, qaar horena wuu lahaa, ilaa Baydhabo gawaadhida isu geeyay, dawaduu qaatay, tallaalkuu qaatay. Ninkii Mustafa Xayaad ee hudheelka lahaana $1 lama siinin. Intaasba ha igu beeniyo ninkaa Faarax Maxamed aa meesha joogay. Hal kelmada oo beeni miyay ku jirtaa adaa Muse Cabdallahi?
Duway buu ka tegay ninkii Alxayaad lahaa, Mustafa wuu cararay.
London buu ka tegey.
Waay.
Suldaanka xariirda suldaan ma isu sharaxay oo Muse Cabdalla uma ogeyde.
Waa mahadsantahay Liibaan. Waa tii la yaabay, taa waan ognay. Liibaanow, ota galab wanaagsan amba habeen wanaagsan. Waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kula fadhida ee ku weelinaysa, Aaqil iyo Nabiilow, dee hormoodkii reerka ah.
Abubakar wax la eeg, dadka qaar baa odhanaya ninkan Habarawal wax loo saar, Cali Abubakar wax loo saar. War aniga reerna wax layma saareen, aniga cadaalad darrada wax lay saaray. Haddaad doonaysaa cadaalad darraan la colahay, aniga Cali Abubakar wax layma saarin shalay, Habar wax layma saarin. Habar walna saaka waan la fadhiyaa. Cali Abubakar berri markay kursiga ka tagaanna ee aan ka ridana hayar baan iskala fadhiisanaya, calaamadaa kula shaaxaynaya soo dhawaada walaalaya. Reerna anigu ma laakiin cadaalad darradaan la colahay. Reer walbana markay cadaalad darrada wadaan waan ka tuuraya, markay shacab noqdaanna iska fadhi baan leeyahay. Haddaba magaalada ka beriisee orad xamaan loqo. Reer Sabatarba waataa kuuli suuqa gala. Cali Abubakar suuqa gelinayo.
Liibaano waa say tahay. Liibaano wuxuu waa basal, wuxuu waa basalow, basashuna saasay noqotaa. Eeg, markii hore inagu dee dad baynu hayn, welina dad baynu nahay. Waxaana inaadeer dee quwaddana.
Iyo maxaa tiri, quwadda iyo xiniyahana laysma amaahayo. Horaad u tiri Liibaanow. Liibaanow, hadda xiniyo way dhaaftay, qaran bay martay, administration bay maraysaa. Wixii dee waxaa la yidhaha hal la sugo 8 bilood. Shalayna markii loo tegey wuxuu yidhi sanad kale ha lay sugo. Waa adigu 2 years iyo wixii ka dambeeya. Hadhowna dee waxaa la iska gelaya olole iyo wax kalaa la gelaya. Liibaan, anigu kulleyba
Somaliland la isugaay inbuu Garxajisna leeyahay 8 bilood isugaay, kordhiyo sanad ka dhigaay isugaay.
Waa saas wey, waa saas wey. Eeg, qofkuna marka la dhaho isug, igu soo noqo, hadhow ii kaalay, horta waa iska dee waa iska bahdilaad noo nooc kalaa. Laakiin inagu maadaamaan 30 sano dee iska hayn oo dee in badan iska sugaynay, oo maanta Cabdiraxmaan intuu kaarkaa xoqday, laysan qaatay, xeer 12, xeer 14, wixiiba dee la caawinay, meeshii isla tagnay, cod baa lagu yimid meeshan. Ilaa meeshan layskama imanuun, Cali Abakar iskama imanuun dee. Waxaad iloobaysaa weliba Muuse Abakor baad iloobaysaa. Cali Abakor baad sheegtay, Cigaal Abakor baad sheegtay, Muuse Abakorna sheeg. Muuse Abakor laftigooga ciday ku daba faylaan ma hayaan. Okay, Liibaanow, horta bahashu waa qabyaaladu. Qabyaaladuna saas hadday sii noqoto oo farta isku wada fiiqno, inaadan horta dee waa guuldaro. Guuldaradana cidima jecla. Markay guuldaro dhacdo, Cali Abakor unbaan dee farta ku fiiqayna. Cali Abakor waa inay banaanka hadda usoo baxaan. Waa 8da bilood ay soo socday sanadka iminka markuu dhammaado miisaaniyadda cusub, waa inay dibadda usoo baxaan, ay dhahaan anigu waxaan bari baanu kanay, waxaan uu wato iyo waxaan uu Cira wato, anigu bari baanu kanay.
4 bilood Baa lagu diiwaangeliyey 200 iyo dheeraad ciidan buga. Iminka 4 biloodna dalka waan ka soo maqnaa. Inta aan ka soo maqnay, Cali Abakor 1000 ciidana oo caaglayaal ay gacanta ku hayaan, 325 dhalinyaro Garxajisna way soo dareeriyeen, 65 xil oo magacaabana gacantay ku hayaan. Ma hooyadood baa le Garxajis oo dhan baa u dagaalamee? Yaa iyaga siiyey, gaar u siiyey? Yaa gaar u siiyey iyaga? Aan qabyaalad iyo xumaan iyo kala qoqob reerka aan ahayn, ma aabahood baa siiyey? Ma tunkay ku siteenoo go'day kala soo degeen waxaan oo xil iyo darajaa? Mise xiniyaha Garxajis baa kursiga lagu fuulay? Qodobkuna intaa weeye. Kii diidayana cirkaa soo gujiyo.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay.
Darwish, war Cabdi Calow, hal waxoo kalaa islahaa ku dhe Liibaan. Liibaanow, kolley hoostaan fadhiya anigu, kolley dadkuna waa ku dhegaysanayaan. Gar allaho Darwiisho in adeer. Liibaanow, kolley waxaan iswada jiiraya, kolley halkay ku dambeynaysa waad ogtay. Waa New Hargeysa, waa calaamadaha, waa buurtii bariga Hargeysa. Markay de waxaan oo dhan isku soo wada hoobtaan, Garxajiskuna markay soo jabaan, inkastoo hadda iska jaban yihiinba, dee iska wada niyad jabsadaan, halkii bay noogu imanayaan. Liibaanoo, dadkan sideebaa hadhow waraaqaha loogu qayminaya? Sideebaa loogu odhanaya dadkan? Ilain annagu dembi ma lihin. Haddaan dembi leenahay, Muuse Biixi baana xidhxidhi lahaa oo 30 jeer baanu tegnay waddanka. Alcadaalaanu dhegaysan jirnay. Dhiiggaagu waa maxay? Garxajis. Magacaagu waa maxay? Garxajis. Diintaadu ma odhan karnay dee, qabiilkaaga waa maxay? Waa Garxajis. Eeg, saasaynu u dhaqmi jirnay. Dad caadi aynu hayno dee, eeg, wax doonaya. Habeenna dee inagu waxaynu kamaanu jira jecel macaan habeenkii diyaaradda hoosteyda halkan Hindiya lineka aan lahayn dhalinyarta tega. Waad ogeyd inaade dadku waa iska macaaridayeen, la iska kaftamayey, waxaashu xawaaray ku socotay. Hadda ma qabqabta hadda ma annaga ma Musacdalaana qaban karaa oo anagoo suuqa marayna, amba Ciro iyo wuxuu soo shaqaystay, amba Ciise Muuse, ma anaga anagu iska horta yanageena xidhaya? Horta mucaaradnimadana haddayna u diyaar garoobayeen, maxaa kursiga loo yimid? Maxaa madaxweyne loo noqonaya haddaa ogaayeen wixii ku dhacay Muuse, wixii Siiraaye ku dhacay?
Waar isagaa sheegay oo yidhi Ciidankeenu Facebook kuma filna, ciidankeenu Facebook kuma filna buu yidhi.
Liibaan oo kaaga baxay, ku soco.
Calaa Bokorna hadday qaqabasho, Cabdalle Isxaaq baanay ku fillayna, afarta koona ka maraya musjaamacoo ku dhaaftay Cali Abokor qaadaya. Marka ciddan ay qaqabanayaan waayo, yaa se xadhigga ka baqdaa? Yaa se xadhig xal u yahay? Xukuumaddu dumiye mooyaane. Xayawaannimo weeye. Dooh waa durdurisa mooye, doohayba lama odhan. Daadaah socodka soo baro. Ninkii ka waanlaay ee Cabdiraxmaan gaadhiga jiirsiinaya xabsiga Cadde guda ku ridayay ayaanu dirnay. Maxdalla odaygan wala daaliin.
May Darwiish, Darwiish oo qaado.
Waa dhammaantiin waan idin salaamay. Liibaan Cadaala iyo dadka kale hoos joogay inta saaran baa salaamaya. Hal mid ba qolka la iyo horta saaxiib waa iga talo dadka su-aalaha Liibaan weydiiyey. Inta markii qofku su-aal weydiiyey hadda iyo dadka badan baa xagga hoose jooga oo jaana sugaya. Aniguba in badan badan baa jaana sugaya.
Anaaba iska bilaabaya, ku socoynaa.
Marka horta Liibaan waa salaamay. Liibaan waxaa weydiiyey ilaa afar su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa leedahay: Liibaano, waxaad ka mid ahay dadkii Cabdiraxmaan qaadhaanka u ururinayey ee qurbaha u marayey, lacagaa fara badan usoo ururiyey. Marka waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaanka shalay lacagta u ururinaysay ee dhaqaalaha badan usoo ururinaysay ee xusbiga kursiga la doonaysay iyo Cabdiraxmaanka hadda jooga waxay ku kala duwan yihiin. Waa su-aal. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa weeye mudaaharaadka magaalada.
Kaaga jawaabo.
Meesha wada raacsan mar baa ka wada jawaabiye.
Amaya Laysma raaciyo nin xilaabaha oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka Jabuuti ilaaban 13 sano la soo shaqeeyey. Su-aalaha waan laabaya, ila waa la kala qaadaya xanuunka. Marka walaal, wuxuu ninkan la yidhaahdo Khaalid bin Waliid baa soo islaamay. Rasuulkaa ku yidhi, islaam badan baa kugu maqane, gaalada aadullah. Horta Khaalid waa Khaaliduun, Khaalid bin Waliid. Haddii islaam badan iigu maqayo iga cabanayay, gaaladan imika gumaadaya. Su-aal kale miyaad qabtaa? Khaalidna waa Khaaliduun.
Waayahay, su-aasha labaadaan qabaa waxa weeye mudaharaadkii magaalada Hargeysa ka dhacay ee dadka badan ku dhintay, dadka qof dhowrka qof ku dhinteen, ee Burcaana dadka ku dhinteen, ee Cabdiraxmaanna gaaska lagu buufinayey, dadkaa dhintay ee waxa weeyaan ee Hargeysa ku dhintay ee Burcaana ku dhintay, sumcad darro intee leeg xisbiga Wadani kasoo gaadhay ama Cabdiraxmaan kasoo gaadhay? Mise lug intee leeg buu isugu ku lahaa mudaharaadkaasi? Ma waxa ugu tala gasheen buu ahaa inay saas u dhacaan wax oo dadkaasi ku dhintaan, mise wax qadar?
Maxaad ii weydiinaysaa? Wasaaradda canjarada daawo sida ninka waalan hudheel xayaa dankana orday, ninkana orday, ule xabadda isu dhiga, qiimo kasta ha ku kacdo, yaaca roga. Sawkii isagu laamida fadhiye, siidhiga iyo tiindarka iyo rinjiga ciidanka la dhacayay iyo dhagaxaanta. Maxaad saashay weydiinaysaa dee fiidiyoyada ciro daawo.
Su-aal waxaan ku weydiinaya Liibaanow, waxaana Xoogaal baa
Dama isagaaba kaaga jawaabaan. Dame waxa kuwa socoteen baaba rida ma isu dhigaysaan, dhuunta ma idinkaga dhacaysaa, ha joogsanina, ciidanku kuma filla, Facebook kuma filla, yaaca rogmada guba laaya fuula, doorasha la ogolaaday, soo dega. Dee markaa intiiba waa daawatay, filin la daawaday tigidh looma goosto, u dhammaaday.
Liibaanow,
Su'aal kale raadiyo.
Waa Nimiiro, su-aal walaada saddexaad weydiiyey Liibaan, su-aal saddexaad ku weydiinaya waxa weeyaan jabhaddii Caare ee baxday ee Puntland tagtay, ee weliba jabhaddii Caare oo isaga ka mid ahaa ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliya, weli militariga ahaa, ee yidhi reerkayga raacaya xisbiga Wadan, misigaa maalgelinayay mise ninkaasi nin
Horta qolabaa adigu Darwiishow, Darwiish baaba kugu qoranay.
Dhulbaatana alay Axmedanahay, laakiin dee su-aal
Inaad naga daa, dhulbaanta naga daay.
Somalilander miyaa tahay?
Ee Somaliland ma tiida, naga daa.
De maxaad u tuurtay? Eeg, Somalilander waa la weydiiyey.
Gabanaya, naga daa. Darwiish buu kusoo qortay we, Darwiish yaanu ka boodnay be. Caaqil, waxaanu ku weydiinaynaa berito hore imaka kuwii shalay wadagood xabadda laabta loo dhigaysaa maya iyo maya? Inta ba maisleeda xabadda laabta loo dhigay ayo berito hore waa la saaminay. Siida siida.
Xabad baa jeedaaye, dadku tufaax iyo muus la isku shiidayaanay ciro u baxaynin saaka. Intuu dilayana wuu dilay, intuu ku fuulayay salaankana uu ku fuulay, intay dhuuntu dulooshay qaaxadu ka socotayna waa ka socotaa.
Ka dambeeyaan sheegaya, qaar ka dambeeyo macal ciro nagaba daa, qaar ka dambeeyo xabadda laabta loogu dhigaya ma jirta?
Maya, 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 nin dambe oo Garxajisa oo xabad la isugu dhigayaa ma jirto. Nin walba waxaa la leeyahay fadhiga lacagta keen, macdaran kaa furto. Sawtan Cirow macdar furtay, Ifraax Ciro macdar furatay, Roodo Gaabish macdar furatay, ee qandaraasi ay qaateen, ee Cali Abakar tijaareen, ee xoolihii Garxajis ka tijaaray. Qaliibaan baa qaadhaanka soo guro, doqon baa la yidhi. Maada adduunba war og. Markan Hargeysa ka tagun baan ugu tegey dowladdii oo 10 habeen dhisan un baan u tegey iyo reerkii oo wada taajiriin oo xoolaha halkay ka keenteen, kursiga maynaan fuuline. Xataa hadday miisaaniyadda qaranka xadi lahaayeen, san imika u xadayeen, waxbaan ka garan lahayen. Tijaar baan u tegey. Markaa reer intay tijaaraan dadka la yidhaa xabadda isu dhiga, guri 2 milyana biibsiga ka dhista, wallahi nin dambe xabad la isaga dhigin. Kocod waa la siin, laakiin nin dambe xabadda xabadi ma jirto. Qarankan xabad dambe lama qaadayo, wallahi katiyo bile iyo buur dambe. Buuqaasi taa ugu dambayso, taana magacaynu iskaga maynay. Weligiin maydaan fuulin fuulay, waa kii Cabdi noogu gamay kursigaanu odhanayna, yaana qabsanaya saaka. Taariikh xumadii waanu iska maydhnay. Soo naga Cabdi hurdaaya keensanay baanu leenay, yaana haystaa.
Cabsada qaa cabsada dhowr cabsada.
Asalaamu calaykum.
War walaal, anigu in badan baan joogay, anigana ay siiya waan tegayaa.
Alla Inantaa username si inantaa inaad in badan bay joogto wallahi. Sii daa inaad.
Inaad horta waan idin salaamayaa, adiga iyo Liibaan iyo inta meesha saaran.
Inankuma reer Somaliland baa Darwiishku soo qabso ku dhade. Hadduu reer Somaliland.
Marka inaad horta salaan ka bacdi, Liibaanna waan salaamayaa. Liibaan laba su-aalood baan weydiinayaa. Miyaan kala gooyaa mise waan isku xidhiidhiyaa labada su-aalood?
Anigu ra-iisul wasaaraha Jabuutina ma xasuusta magaciisa, ka kalena waan ilaabay. Marka hal ra-iisul wasaaruni weydii.
Waay, ta koowaad waxaan ku weydiinayaa, mar hadday xaaladdu basan tahay Oo dowladdii horiyo isbedelkii la sheegayay maanta de wax isbedelaba auna jirin. Ee dad dhisan oo nidaamkoodii dowladnimadoodu u dhisan tahay, waxaynu doonnabaynu saluugno, kale adduunyada saluug lagama waaye ayaynu ahayn. Maantana halkaynu marayno iyo halkaynu dib ugu noqonayno cidna loo sheegi maayo marka runta loo hadlo. Marka maadaamay xaaladdu sidan tahay, inagana Somaliland aynu nahay dad 34 sannadood dee qarankan kusoo tacbiyey oo soo dhisanayay, itaalmeelowna soo gaarsiiyeyba, cadow fara badanna aan leenahay, cadowgaasina aada u jecel yihiin inaynu mar kale islayno oo dagaal sukeeyo beeleed inaga dhex dhigo oo afarta koonaba laynagaga shidayo dab, oo maanta aada loo jecel yahay inaynu islayno. Ilaahay kama dhige, Ilaahayna iskuma keen dire. Isaaq iyo Samaroon iyo inta Somaliland wada degtaana waa dad wanaagsan oo walaale eh. Marba haddii isbedelkii aynaan waxba ka faa'iidina, intaasoo dad inay naga dhinteen, sidaana ay tahay, shaqaalihii hore joogay ciday doonaanba ha ahaadana la diriiriyo, waxaynaan garanaynin caaglana iyagaa watay ay keeneen. Caagle horena hortoodna maynu maqal, dabadoodna insha Allah maqli mayno, iyagunbaa sheegayay imikana soo buuxsadee. Inaynu iska qabanno miyaanay ahayn intaan dadkii reer Somaliland ee wanaagsanaa ee xariirta ahaa ee qarankan lahaa ee cadowga iska wada difaacayay iswada kaashanayay intaanay kala dhiman een la kala furfurmaynaan bay hoofinan cadowna inaga faa'iidaysan? Haddaynu dadkan canaasiirta ee meeshii ku degay afgaran weyne, dee ila reerkii Garxajis, magaca Garxajis baa dowladda lagu soo fuulay, waa run. Garxajis baana maaragtay uu kursiga ku helay ninkani, mana heleen maanta. Haddaba magacii Garxajis in la difaaco oo ninkan ilsan dadkuba wuxuu arkayaanunba iyaguna u arkayaano, waa kaasoo iyagiiba nafuma hayee saa u kala guraye. Aayar la yidhaahdo war dadkiiyo dalka naga baabiineen dhaafoo mid kale oo isla reerka ah la keeno, ila waa reerkaa buuxee ballaaranaya, cid walba le, aqoonyahankiiyo sheekhii Shariif bale, miyaanay hayn? Su-aashayda koobaad waa taa, oo la iska qabto dee intaan wadankii faraha ka bixin. Maanta Cabdiwaraabana ma noola, Sheekh Yuusuf Sheekh Badarna ma noole, raggii waaweynaana way naga dhinteene. Su-aashayda koobaad waa taa. Talabaad maan raaciyaa mise waan sugaa intaad jawaabaysa?
May, talabaad ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma xasuusto, ka Jabuutina ma xasuusto. Aniga saaxiibkay wax ma xasuusano. Horta dee dalka wuxuu leeyahay shuruuc oo qaran baynu leenahay. Si aan u burburin dee xaalado impeachment hadday yimaadaan, dee waa in horta marka hore golayaasha mucaaradka majority-ga siisaan haddaad doonaysaan in earlyga koowaad la iska qabto. Waa in marka hore xisbiyadii qarankaa ku biirtaan, waa inaa xisbi wada dhisataan oo isugu tagtaan. Kulmiye waa taa la burburiye, wixii soo hadhay isugu tagtaan. Waa inaa membershipka bixisaan oo wada doodaan. Waa in lagu qasbo doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka inuu qabto, oo Muuseba afar doorasho isa saar uu qabtay, lacagta qarankana uu ka qabtay. Sabab markaa kani uu qaban waaya maba jirto dee aan ahayn inuu geed dilowyahan oo keligii ka dhex baxay Somaliland oo muddo kororsi raadinayo un uu noqdo. Waa inaa barasharka saartaan. Intaasi markay timaado, dee qaladaadka ku kaco waa laga qaban karaa. Waxaa ka qaban kara maayaradii magaalada, xildhibaanadii majority-ga laga haysto, ilaa xaalad impeachment la gaadhsiin karaa. Mana aha mid reerku dee qasab maaha ee taariikhdii anagu aan iska maydhnay. Dee waxa weeye doorasho early stage la qaban karaa. Marka dee tallaabo kasta waa la qaadi karaa, laakiin waxaa ka wada horeeya tallaabadan aynu wadno inaad taageertaan oo ah waar waxa weeye u kaca qaranka, kaadharkiina diyaarsada, doorashadii ka qayb gala, media ka qayliya, wixii qaldan diida, qaranka badbaadiya. Stage horaa ka horeeya 85% Garxajis dabaduu ka joogaa. Shalay markaan xilalka soo dhigay, yani wixii telefoon igu soo dhacay lumba ogaayo, waan ka seexan waayay. Su-aal kale.
Annagaaba tuhunkii aanu qabnay ahaa dee inay waxaan anagu maaragtay sidan hoos waxba uguma ogine, dee magaca Garxajis umaanu islahaynba dee waa kanoo intii anu horta Subeer Awal baan ahay, waxaanan tirsanayuun intii Subeer Awal lagaa dareeriyeyba dee Garxajis unbaa la geliyey, laakiin xalay waayo weyn baa i kordhay anu dadka kugu xunay ku dhageystay dee imka ku taageersan baan ahay.
May, kuwa Subeera wale laga qaado waxaa la yidhahdaa beelaha kalaa lagu ballamiya.
War waa idin salaamay, caaqilka iyo Nabiil ba aad iyo aad baan idin salaamay.
Shaxdii baa la bedelay.
Waar bal Muudka gal, su-aal baa lanooga jawaabaya, nagula dhuuqinay.
Shaxdii baa la bedelay. Berigii hore waxay ahayd inta reer la eriye reer kale lagu bedelay. Shaxdii baa la bedelayoo tacticalaa looga wareegay. Marka iminka meelaha laydinka soo dareeriya waa waxa Khadar iyo ku ballamiyeen wax allaala waxa xilalka Gadabuursi, Harti, Warsangeli, muxuu ahaaye, Dhulbahante, Gabooyo, Ayuub, Arab, waxaasaa lagu ballamiyo layidhi reerkan dowladnimadii iyaga iska buuxiyey, dibadda u dareeriya. Hal qof oo Garxajisna laguma bedelo. Nin walbana waxa layidhi reerkiina qaado, orodkii Cimraan eeg, orodkii Ayuub eeg, orodkii kale eeg. Dadkaasaa laydinku ballamiyey. Qof markaa iminka haddaad buug qortaan dambe oo Mansoor la timaadaan, Dee kuma doodi kartaan. Shaqaalaa la eriyey mooyaane ma odhan kartaan Garxajis baana laga qaaday. Taa kacdoon baa ka dhalanaya, Habar Awash baa xanaaqaysaa. Waa tii aanu Garxajis kusoo abaabulay in Garxajis xilalkii laga wada qaatay. Marka dee yaa idinka qaaday? Arab baa idinka qaaday, Habar Jeclaa idinka qaaday. Laakiin dee Habar Jeclo qabiila maaha, waa inamadii lagu balamiyey layidhi haddaad doonaysa xilkaaga inaad ilaashato, reerkan dareeri awood buuxdaad haysataa, hadday qayliyaanna kaa qayliyaan. Marka inankii Habar Awal intuu soo fadhiista odhan may nin Ayuuba eriyey, qabiil buu igu eriyey. Dee Ayuub dalka ma haysto. Ayaan la eriyey, wasaaradda amraha dibaddaa la iga soo eriyey, madaxtooyada iga soo eriyey. Ciidanka madaxtooyada waxaa haysta Gadabuursi. Haddaba fiirso, marka Cali Abakorkiiba meel loo raadiyey waa niman Garxajisa, waa soo fadhaysaane. Annagii bay naga dhex bilaabeen. Markaa toornaa keenay Siciid Sulub adeeruu shalay caayayey, inan kan yaray adeerkiibuu la socdo, toornuu la socday, kani Cumar Sayid buu la socday, kani Shukri Baandaruu la socday, kani Dabagaluu la socday, kani Waran Cadduu la socday. Eeg halkaasaa markaa annaga jufaysiga ka timi. Iyagana shaqalaan ma joogayaanoo dee waa kuwan maqiiqan ilaa adeeraa kursigii qabsaday ee adeerihii Garxajisaa Cali Abakor noqday, isna uu noqday. Marka wixii logic ahaan iyo cilmi ahaan u fahma waa tabtaa. Shaxda dowladdana waa inaad fahanto. Dowlad walbana buugka ma qori kartid ilaa aad akhrisato qaabka shaxday u wado. Ma caadi may fahanteen horta?
Ha. Si fiican baan u fahmay. Su'aal kale iiga dhex dhalatay. Okay, waan gartay.
Waad dhamaysay hadalkee.
Maya, hadalkaas unbay su'aal iiga dhalatay, waan ka tegayaa. Waxa iiga dhalatay, waan gartay inaanu maaragtay mucaaradkii iyo wixii lasoo dhiso, laysa soo xoojiyo, mucaaradad adag lala yimaado, doorashadii qasab lagaga dhigay. Horta doorasho la qabanayaanu maba arkayo, duxooba kama harsana imika. Haddaba sidee su-aashaas waa inay dadku maaragtay ku wada baraarugsanaadaan jawaabteeda. Sidee ayaa dadkii la iskugu keeni karaa? Sawtan xusbiyadii lagu dhex jiro, sawtan dadkiiba lakala ilaalinaya, sawtan laba isku yimaadaba la diidayo, sawtan dadkii nafta loo keenay, sawtan aan Maxamuud Xaashi laga daba qaylinaya hadduu hadliyo xusbigii Kaah, sawtan Kulmiya aad arkaysid. Sidee dadkii iskugu iman karaan? Sawtan maanta meel walba loo taagaye, maanta aad arkaysa waxa hub la duldhigay Gabilayo Wajaale, bankii la qaadanay. Waxaan yani ma garanaynin. Waa inaad anu dee horta dumar baan ahay, qurbahana waa joogaa, laakiin in arrintan tallaabo laga qaado oo dadka si fiican loo fahansiiyo wixii waxa lagaga jawaabi lahaa, waayo doorasho la qabanayo wax soo socotoona ma arkayo anu imika san xaaladu tahay.
Eeg, ilaa January baan idaacaddu furaya. Dadkana waxaan ugu talagalay inay xanuustaan, deetana aan macluumaadka siino buug dhammaystiran. Deetana buugga marka la dhammaystiro dadku xandamqadaan, alternative la siiya. Sidee Cidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis saddex baa loo qaybiyo, la kala ilaalinayo kuraasto, laba xisbina bay kala lahaayeeno, qof qof ma arki karayno. Cidagale la degow buu ahaayo, gabal baas baa meeshan u dhaxay. Laakiin haw dee dariiqaan u jeexnay ayaa isku tagaay wakaalay dhadhadhaay dudududududu. Marka idaacadda Radio Cadaalad January shidmaysaa. Doorkan ma aha Garxajisa oo ah, doorkan waa Isaaqow, Gadabursow, Somalilaney, qaraney, dowladay, qolo walba dhibaataydan haysata, madaxweyne qaran ha la helo. Marka doorkan waa qaab ka duwan. Waxa quruna ee socdana waa lasoo bandhigaya. Dadkii oo damqaday ayaa qurunkan aanu soo deynaynaa, labadii bay selaya. Doodiina bartaasaanu ka wadaynaa. Waxaan isu keenaynaa dalladihii Kulmiye, dalladihii Kaah samaysnaa iyo dalladihii xisbiga Wadani kasoo duday. Intaasaanu hal dallada ka wada. Madaxweyne qaranna waa la dooranaya. Waa kaa Kulmiye hadduu baabiyo Kaah baan isugu tegaynaa, hadduu Kulmiye ka badbaadana ama Kulmiyenu tagaa ama Kaaha, taasna waa gadaal baynu ka dooranaynaa ciddii ay keenaan.
Cabdisamed baa leh siida Cabdisamed.
Way war, aad iyo aad baan idin salaamay. Dee Nabiil inan ka naabtay inuu noo waa inaan Dhulbahantaho, dee Naaley Axmed oo reer Berberaaho, dee waa nin reer Somalilandera, waa dee Dhulbahantaha, laakiin waa reer Somalilander. Dhulbahantada dee waa reer Somalilander. Intaa inaga yar cadhootay mooye, dee inan kana ilaaliya, waa inaan abtino oo qaaliya, dee inan kuna caane wax moodad garaysay be.
Manaa garanay marka hore, waxaan moodayay kuwii qoladii xagga.
Intaa ka yar raalliho adiguna dee waa Nabiil waanu ku yar garaynune.
Oo inay kaabto waa in laga xishoodo.
Haa, inan kaabta looyo waa inan qaaliya oo reer Berbera.
Su'aalo yar ku socdaa mise Cabsimada ku socon?
Kusoo dhaweeyey. Waayahay, haddaba su-aasha aan caaqil ku weydiinaya waxa weeye, dee wadiga imaka dee waxaynu ka baxaynay caagle oo ciidanka waxa imika loo sameynayey dee dhaata saxa. Dee hadduu caagle cusub soo baxay, maxaa dhaatada iyo kharashka laga gelayaa oo caagla qoranayaan cusub oo laga kharash garoobayo, lacagta lagaga bixinayaa qalabkan dhaatada
Horta wixii maad fahmin, habara walba ciidan caaglayaala qorataa layidhi. Caaglayaashoodii meesha ha laga saaro.
Ilaa in badan waa kuwii dadku ku doodayey banaanada ka lahaa, caaglayaal bay qorteen, caaglayaal bay qorteen. Caaglayaashii yaa maamulayaan ku yidhi? Jaamac baa qandaraaskan lahaa. Cabdilaahi Coljoog baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi qolka halkaa ku yaala ee taliska guud koonaha ka xiga kombyuutarka yaalla geeynamadii one by one. Jumce, Khamiis, gelin hore, gelin dambe, 100 iyo dheeraad baa galay. Taliyayaashiina waxaa la yidhi inamadan shaqo leexsan bay tegayaan. Eeg, mid baa imka fartiis ku qoraya shaqo leexsan, waxaa da wax yar iisoo tuur waaye haddaad shaqo kalena hayso. Qof walba waxaa la yidhi taliyaha $20 u dir, $30 u dir, $40 u dir, heshiis. Anigaygan Liibaana ayaa lix mariyaan ku yidhi, lix. Ila beentu waa xaaraan, dembigaad gashayna iyagaa watay. Lix dhalinyaraa bay beriyo say yidhahdeen Liibaanow na geli. Ceergaa baan telefoon u diray, taliyihii baan la hadlay. Waxaan ku idhi lixdaa dhalinyaraa baa ku imanaya Muuse Ismaaciil, Hargeysay ka shaqeeyaan, markay saa ku yimaadaan faraha geli, wayna soo noqonayaan. Way soo noqdeen, jaamacadaha Hargeysa ka dhigtaan, biilkoodii waxay ku qaataan magaalada Hargeysa. Haddaba fiirso, waana reer Ceerigaabo, Ceerigaabay ka galeen caaglayaashii. Anigaa lix gashadaan ku idhi, lix. Laakiin anigu lixdaydu dhalinyaro jaamacada ku jirtay bay ahayd oo agoomiyo rajooyina, laakiin iyagu de way qabiileeyeen, waxay way qabiileeyeen. Haddaba fiirsada qodobka. Marka Ceerigaabaan geeyey lixduna Garxajis, ardaa walba way ku jiraan, ardaa walba way ku jiraan. Laakiin gobolka Ceerigaabo ayaan dee geliyo, taliyahan la hadlay baa Ceerigaabo joogay. Taliyihiina waxaan ku idhi nin walba waryaa 100 soo maaha, 100-kana jaamacadaada iyo hawlahaaga ku dhamayso, 50-kana taliyaha u dir. Wallahi bilahi talahi, marka ciidan baa la qarameeyey, waa halkaa ii dhig cira hortaydaa ka idha, ciidan baa la qarameeyey. Qaramayntu halkay taallaa? Diiwaangelin baa la sameeyey, masuq maasuq waa lala dagaalamay, halkay taallaa? Anaaba lix lehe, lix baan leeyahay Hargeysa imka jaamacadaa ka dhigtaa, magacyadooda sheegi maayo. Ceer Burcaa la isugu diraa lacagta, go'da weyn baa la isugu diraa, Hargeysa la isugu diraa. Yaa idinku yidhi waxbaa la qarameeyey? Laba reer baa wax kala ritay, Habarun baa laga soo ritay iyo Nuux Taani iyo Muuse. Waxaa la yidhi Nuux Taani wuxuu yidhi intaana Muusa qaadanayay, intaana anigaa qaadanayay, anigu intaasaa qaadanayay, Muusa lacagta loo shubi jiro oo loo xaadirin jiray. Hadda Ciriya waxay ku sheekaynayaan. Marka qodobka meesha yaalla waxa weeye qaramayn. Qofka yidhaahdo ciidan baa musuq maasuq lagala dagaalamay, waa la yaabantii. Anigoo Liibaana lix gashadaan kuri jaamacadda Hargeysa ku jira, lixdiba Garxajisiiye. Bal isaa hortiisa aan been ka sheego hadday dembi tayd. Anigu dee waa ciyaal agoon iyo rajaa ayaan isiri, waa tan Cali Abakar wax boobayaadba mau diidi layd inay yaro agoon iyo rajaya oo ku dul taagan, adba ma u diidi layd. Musuq iyo xaaraan waxay doonta, isagaaba agoona xaqula qaranku inuu beeliyo. Saagaas dhagool intaa la ego weligaan iskuul gelin, dhuxushana gooda weyn ku gubiyo gooda yar halka laga qorayo, maxaad agoon ugu diidi? Dee waad gelinaysaa. Wallahi mid ku dhaartay lacagtii bay dib u soo diraan. Marka adduunyada meel ka musuq maasuq badan ciidankeena Somaliland saaka, wallahi Ilaahay yaa buu idin keenaya, wallahi idinku dhaartay.
Oo waaye janankan cusubi caaqil miyuu la socdaa arrinkaa mise lama socdo oo war kama hayo mise dee war oo wuu isindhatiraya?
Waa la socdaa. Oo channelku waayo maanta waxaad arkaysa qaar raali gelinaya Khadare. Mashruucan Jaac Gaabush baa watay, cidda u dhawaanaysa waa caylada. Heeg Khadar ma caylada isagoo wasiirka madaxtooyada laga gerinayo saaka apologize lasoo siinayo, nin Habara wali siinayay, saad ku leedahay janan tahayna waalid. Eeg wixii fahan dalku siduu u shaqeeyo.
Salaamu calaykum. Waa hadli karaa?
Ama ku socdaa su-aashii?
Horta inankaa Darwiish siya, inankaa la yidhaha sugaal bal dhamayso inaad intaa inantaasi qaado.
Okay.
Haa, ma horta waa abtirnimada qarannimada ka horeyse, maadaama dee Dhulbahantana la diiday inay soo dhaweysaan bay ahayn, dhulbahantinimo ay tuurtaan bay ahayn. Intaa marka laga yimaado, Liibaan waxaa weydiinayay su-aashii ahayd jabaadii Jaraan Care.
Qoladii Cirrow timi baad ku jirtay lahaa Ciran Ali Axmed baa la doonaya.
Qoladii la raadinaya ku jiray waxaa joogaa anigu Hargeysaan joogaa, laakiin Ali Axmed baan ahay anigu. Liibaan baa reeraha si fiican u kala yaqaanay. Waxaan weydiinayaa Liibaan, waxaan weydiinaya Liibaan, marka su-aalku weydiinayno waxaanu ku weydiinaa inaad naga xoogaalsan tahay oo waxaanu ku weydiinanaa goobjoog u ahayd iyo waxaa dee waxa weye xoogaal u tahay baanu ku weydiinaynaa.
Jabadda Caareed doonaysaa maxay tahay? Jabadda Caareedde halkaasaa la fariistay.
Dee su-aashii Caarne markay baxday, xisbiga Wadani misagaa dhaqaalaha ku bixinayay mise isagaa isfangaraynayay?
Maya, Caare lacagtiisa waxa bixinayay dowladda Soomaaliya.
Okay, waa jawaadii oo fureen ee Gacan Libaax gashay maalintii ciidanka la laayay ee ninka Gawayaha madaxa laga istaagay.
Waxaa tageen waxaan dambe wax ka weydiiyey.
Adiga Meedee wax dhacday Liibaan, wax dhacay iyo wax soo socda intaba wuu nooga waramaya marka qof walba.
Ninka Gabayo kaga istaagay Cabdilaahi Culi Joog waa Bakor Looge.
May, ninka Gabooye kaga istaagay ma sheegaya, anigu waxaa sheegaya
Waa ninkaas Shirwacoo la soo daayay baa talo mise waa nin magaciisii sita?
War waa isagiye.
Hadda waxaad doonaysaa waardee.
Dee inaad raa su-aasha Nabil Jaac Axmed siisa waqtigan ku yar weydiiyo su-aasha. Waxaa ku weydiin lahaa jawaadaas maalintii dadka la laayay, xisbiga Wadani iyo adiguba dareen noocyo baad ka qaadeen inay waxaasi dhacaan? Ma ku talagalay idinku aad ugu talagasheen inay waxaasi dhacaan oo saa la ciidanka qaranka iyo jawaadda isku dhacaan baad ugu talagasheen, mise wax oo fuureen keligii ku talagalay buu ahaa waxaas?
Nabiga ku salli. Liibaan reer London buu ahaa horta, aniga iga reeb. Anigu reer London baan ahaa. BBC idaacadaha waxay tabisaa dagaalada, marka anigu shaqo kuma lahayn. Dee anigu
Aniga waan hurday.
Dhaqaale ururinaysa.
Aniga laftiga waa hurday weli dib aad soo ogeyn.
Joog, dhaqaale maan ururin anigu, dhaqaale maan ururin anigu, dhaqaale akoon kumaan lahayn, adduunyada meelna kumaan lahayn.
Marka naga daa sheekada.
Dhegeyso, dhaqaale waxaan ururinay maad ceelal baan qoda anigu. Qodobka meeshii alle waxa weeye, Cira miyuu ogaa? Dee dowladda Musabixi way ogtooda, weydii in guriga Ciro laga anbabaxay. Su-aal kale may taalla.
Waay, su-aalahaas waa dhamaaday baan u malaynayaa. Waxaa horena waa tageen. Waa ninkan waxaan soo dhaweyn maya inanta Marya maan siinayna.
Haa, asalaamu calaykum Liibaan, waan ku salaamay in adeer Nebiina waan salaamay. Liibaan, mar horena waan kula hadlay, waxaan ahay reer Twitter. Mar horena waan kusoo casuumnay ilaa saddex jeer. Waxaan rabnay iminkana ku casuumnay insha Allah. De iminka TikTok aad joogta, laakiin Twitterkana waan kuu baahannahay. Inamo badan iyo hablo badan Garxajis iyo de diasporaga inta u badan oo mutacalimiinta halka ay joogaan. If you can follow me back, insha Allah, oo space aan raba kuu diyaariyo insha Allah, if it's okay. Thank you.
Ha, ma sax bay qaranku u socdaa mise cadaalad darro, maari?
Maryama.
Haa, ani ma waxaan ahaa dee mucaaradkii waaweynaa ee wadan iyo dhinaca international community. May sax ma u socdo, ani khaladaado badan aan ka arkaa. Cadaalad iyo isbedelkii sheegaya Ciro ilaa imika ma arkin, oo siyaasadii niman keliya meel ku xirtay oo anuma bas arkay. Waxaan Muuse Biixi wuu dhaama, waa same same ilaa imika. I don't see change.
Waay.
Waay, waxaan siin doonaa Bashirwa odaygaas talo ma Shirwa waa waaba ninkaas sawirkii Shirwaca sitamaasi war odaygii mara sii daayay horta isagoo
Waana if you gara insha Allah, then we can talk.
Waay, inaad soo falowgin adnana soo falowgalo waa kuu celinayna. Waay, Shirwacow, odaygii mara sii daayay waree Borobow horta mise waa xidhay weli?
Odaygu waa kee, adeer? Odaygu waa kee?
Ninka aad sawirkiisa seetaa, ninkii reer Boramo miyaanu ahayn?
War waa Shirwac Cali Shirwac weeyaan. Adiyo Liibaan iyo tiimka asxaabta kalebaan horta waan salaamaya.
War waa kaa qaadna, waa kaa meel lagu sii daayay.
In ahaa xukuumaddii Liibaan haw soo dhisay.
Adigoo ruwaayad yara matelay baan ogaay lagu yara xidhay.
Riwaayad maxaya?
Malaa nin baa kugu qaday, waa ku soco, malaa nin baa kugu qadaya.
Bahene riwaayaddaas maxay talo?
Maya, niman intay madaxweynaha challenge ka sameeyeen iyo isaga iyo gurigiisa wasiirada la xidhay reer Booramaaba ku mooday. Ku soco, adigii maahay.
Mayme, ninkan waa siyaashiru Cali Shirwac weeye, afhayeenka hore xusbiga Kulmiye weeye.
Ha, soo dhawow. Su-aalo qof kale su-aal miyuu qabaa?
Inaad Liibaan waan dhowahay. Liibaan, horta xaaladdu soo muwacnid.
Alxamdulilah.
Aduu dalka joogo ayay laba jeer malahaynu ismaqalnay, dabadeedna waa adigii baxay.
Ha, waxaan ka baxay assassinationkii ina Ciro doonayay in lagu takhaluso.
Haa, in lagu kharijiyaa uu doonayay.
Deetana la yidhaha mar walba dishay.
Haa.
Waan isfahanay ninka, waan isfahansanayna.
Horta jiirhkii bilaa lafiya aad noo keentay.
Waa dhammaantiin baan idin salaamay.
Liibanow.
Wuu ku maqlaya, ku soco Shuruucow, sii daa.
Inaad jiirhkii bilaa lafihii aad noo keentay eed maxay haydaanay maal, fikir, tacab, wax walba hay kaaga baxeen.
Dee runtii horta kala dirid buu wadaa. Gobolkii Awdal xaaladda ka socoto waa aragtaan in xeerkii maxay ahayd ani madaxweynuhu waxa uu waxaa ka soo cusboonaaday halkaa shalay laysku xaal mariyey bisha 12aad shanteeda loo ballansan yahay. Caawa magaaladii Boorama waa karsanaysaa. Waa dee laba reer baynu ahayn, harti waa tegey, Somalilandnimaduna labadan bay kusoo hadhay. Dee kuwan ka garab dhow odaga miyayna wax u sheegi karin mise xaaladii Sool iyo siday gacanta uga baxday Somaliland ay tanna uga baxdaa la doonayaa.
Waxaan ku idhi odayguna waa odaygii ay taqaaniin, inta hoos fadhidaana waa autism. Marka maxaa la isku soo biirinaya? Cusbitaalka waalwaalida weyn iyo dadka disableka iyo autismka waxaa la isku soo biirinaya. Maxaa la isku soo biirin? Eeg, xanuunka maaha dhaliil, Ilaahay baa keena, laakiin la taliyaashu waa wada autism, dadkuba u bukaa. Miyaad arag dadkan kala cacawarana, indhaha kala qalqallooxee, luqunta yaryar leh, madaxyada yaryar leh? Autism baa la yidhahdaa, disability baa la yidhahdaa.
Waa yahay Liibaan, inta aqliga u saaxiibka ee reer Sheekh Isaaq maxaa ugu qorshaysan hawshan?
Waxaa uga qorshaysan in la midoobo oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani u midowdo oo dowladda wadaleeya lasoo dhisto oo la iska qabto isku furanka iyo fiisaha, qaylada, saylacda, xeerarka, qaylada, fawdada, dagaalka maamul goboleedka lagu dul dhisay, hurdada, autismka iyo disabilityga dee isdaba socota. Waa intaasun weeye walaal, wax kale ma yaalaan. Waa badbaado qaran weeye.
Waayahay, haddaba xukuumaddii badbaado qaran xilli maynu ku dhawaaqnaa?
Waynu ku dhawaaqaynaa sanadka cusub baynu ku dhawaaqaynaa. Inta ku horeysan dadku karkarka iyo kuleylku ha wada gaadho, autismkaasi meel walba hala galaan iyo xanuunada iyo daalaadhaca.
Sax.
Marka waynu soo wadnaa xisbiga Kulmiye hadday burburiyaanna ka habaynu isugu tegi, haddii ka Kulmiya ka badbaadana ka iyo Kulmiyaba waynoo fasaxa kaynu doonaynu Somaliland isugu geynaynaa, kursigana inaynu ka tuurnaa waynagu waajib.
Kulmiya hadduu baaboo makaahanuuran iska xaadirnaa markaa?
Shalayba Cirro waxaad lahayd soo bedel, Muusena dad baa diidanaa, Kahna dad baa diidanaa, laakiin axsaabta qaranku labadeenaba way noo bannaan yihiin. Kulmiye iyo Kaah bay noo bannaan, waa asxaab qaran saaka.
Waayahay, anu shalay markaad adigu u ololeynaysay Wadani, anu raggii Kulmiyey u ololeynayaan ahaa. Fikradan ku ololeynayana waxaa ka mid ahaa waa nin waalan iyo nin coona ayaa tartamaya. Ninka waalan ama waalibaad ku heshiinaysaan ama maxay ahayd aanay dagaal baad ku heshiinaysaan ama nabad baad ku heshiinaysaan, laakiin nacaska waxaad ku heshiinaysaan haba yaraatee ma jirto. Nacaskii kursigaad keentay aduu kaa bilaabay, maantana Somaliland buu kala dirayaa. Dalkan iyo dadkanna cid u maqani ma jiro. Waa in intaa sanadka cusub ka hadhay bari ilaa galbeed qayladu isgaadho, xanuunku wada taabto, hiidku ha wada gaadho. Sanadka maxay ahaydaan cusubna insha Allah maxay ahaydaan bismillaahi kariim xukuumad aynu soo dhisno kumeel gaadha oo maxay ahaydaanay badbaado qaran.
Insha Allahu tacaala.
Waay, insha Allah. Waay, bal aan u dhiibnooyin. Haa, ninka ay calanka Somaliland u saaran tahay muxuu ugu qoran talo? Waay, cari dhaaf waa marka soo baxa buurka cari dhaafo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Tuulaa la yidhaa cari dhaaf magaceeda tuulaan u aqaanay.
Bayr adeer, waan waa caadi oo iskaga qortun cali dhaaf ee Liibaan aad baan u salaamayaa. Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo keliya. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaan, shalay toddobadaa sannaba wayn ogeyn halkuu madaxweyne Muuse iyo reerka habala walba ka taagnaa. Maantana wuxuu leeyahay wanaagooda iyo Muuse wuxuu haadan oo sheegaya xaq buu ku taagnaa. Sidee labadaasi maanta asku ka waafajinaysaa oo iga dhaadhicinaysaa? Shalay toolana inaad halka kaa taagnaay ahayd maanta aad igu sheegto wanaagga aad baad sheegayso.
In yar dhegeysa adeer, in yar dhegeysa adeer, in yar dhegeyso. Adeer, in yar dhegeyso waay.
So lama odhan karo waa beerlaxabsi iyo jalaanjal inaad ku karto.
Adeer, in yar dhegeyso. Adeer, in yar Waar yar dhegaysadee, qofka marka wax dhegaystaa loo jawaabay. Waa qodobkaaga waanu fahnay. Habar Awal siyaasad iskumaanaan haynin, kursi baan isku haynay, kursigiina waa la kala qaaday. Qodob kalena meesha ma olin. Cigaal baa 94-kii la islaayay, Garxajis baa dib u dhisay. Qodobkaa iswaafaji. Xaashi baa dhisay Muuse, deetana Ciruu dhisay, saakana Ciruu diiday. Qodobkaa iswaafaji. Shalay dantan anigu lahaa magaca Garxajis inaan iska maydhay ahayd. Dowlad wanaag iyo dowlad wanaaggana madaxweyne walbana dowladdii horaa lagu qiimeeya. Adisabuu kana u baxay, kii horena Adisabuu tegey. Buug iyo kitaab baa u yaallaa, kitaabkii baa laysu eegay, kii hore waa lasoo dhoweeyey. Abi baa u kacay, shir saxaafadeed wada jiray qabteen. Maanaha qaldan mise wakhtigaa saxay wax walba? Imaaraad buu tegey, waxba kamuu keenin. Nairobi buu tegey, federaal baa laga keenay. Muuse Macawisley iyo Macawisley baa is hor fadhiyey, Habar Jecla iyo Dhulbahantaa. Saaka waa maamul goboleed. Mawaayaha qalday mise aniga? Kii hore kursi baan ka ridanayay. Annaga iyo horta inaanu kursiga ridanaa qalad ma ahayn, 40 sano ayaanu ka raagnay, sax bay haytaa, cidna apologize ka siin maayo. Laakiin dowladnimada inay wax qaldan yihiin, dee dowladdii horunbaa madaxweyne walba madaxweynaha ka horreeyunbaa compromise looga dhigaa. Kanna kii horaa qaawiyey. Boram oo dhan baa soo baxda, waxay tiri Muusaan tabnay habeen intay mudaharaaday. Nin la tabayna, nin tegey tabistiina waa ka jooga caydi. Marka waxa weeye dekanaa qaawan, nin qaawanna dee anigu walaalo maro ma saari karo. Shalayna kursiga inaan raadiyo Garxajis baan ahaa, sax baan ahaa. Su-aal kale meed qabtaa?
Oo markaa Liibano waxaad leedahay Garxajis macaaridaya waxa weeye waaba dee sheeko kale weeye, waa dimuqraadinimada tii ugu dambeysay weeye. Waayo reeraha kale markay dee kursiyada ku fadhiyaan horta dee inaga way nooga badisaa. Waad ogtay Liibanow, Kulmiye waxaynu ku qabnay waad ogeyd, tii ka horeysay Udub waad ogeyd Liibanow. Hadda ma is leedahay Weligeyba macaarid ma noqon baanu maxaafida weligeyba ahaaba.
Adigu Cabdalla Isxaaq baad lahayd oo 21 xil baad lahayd. Damee taliya ciidankaad lahayd, 21 xil baad lahayd, ciyaalko dhan baa shaqaynayay, wadaba galan shaqaale ku gurayaad garanaysa. Garxajis waa reer dimuqraadi, cadaalad darrada iskuma raaco. Saldanada Isaaq saasaynu nahay, reer laandheeraa oo geeldhaqataa baynu nahay, oo ahlu sharafa oo karaama. Cadaalad darrada ma aqbalo, in inaga laynagula kacano waynu ka gubanaa, dadkaynagula kacana raalli kama nihin. Marka Cabdikhasaare marnaba Garxajis ku raaci maayo, 85% way diidayaan cadaalad darrada, waa kuwa dibadda ka jooga. Marka inagu Garxajis baynu
Markaa Liibano, reer Sheekh Isxaaqa kale su'aalahay ku weydiinayaan iyo su'aalahan anagu aanu hayno inay horta inuu adiga su'aala ku weydiiyaanba maaha, waayo hadda anagaa la xisaabtamayna ninkii Ciro la odhan jiray ee dee aynu ogeynayn saynu dee aynu ku fulnayd ogeyn.
Maya, Kuwani Sheekh Isxaaqa taqaanay maaha, waa jin dagaagay, adeeradood bay la socdaan, laakiin waa in la qanciyo. Eeg, Cabdalla Sandheeray la socdaan, Guddi Baastay la socdaan, kuwa ciidanka u dirayay la socdaan, waa kuwa dadka reerahooda loo diro, waa kuwa la karbaasho. Shalayba inagu waynu lahayn. Marka waa kuwa Cirra ku karbaashayo dowladdii hore ayaa loodhanaya Liibaan su-aashaa weydiiyey idinka Habara Wale. Dowladdii baa xagga hoose fadhidaa, wax fahan. Eeg, ninkani waa nin 12 sano beelaha ka dhex shaqaynaya, waxaan aqaanaba qabiilada jiray ashkhaasta. Markaa su-aalaha lasoo dhiibayo xukuumaddaa soo dhiibtaa, Habar walbay soo dhex marinaysaa. Ee Khadar Dhukur baa imika qaar lacag siiya Habara Wala oo ina mooga caaya dowladda amaana kaah caaya, Habar walbaa la wada dhex mara. Dadka ugu badan imika la laaluusho ee la yidhaa dadka kala furfura waa Habar Awal, dhexdiina kala furfura. Qaar Ciise Muuse sheego, qaar Nuux Ismaaciil sheego, Muuse noo xuma, qaar Jibriil Abubakar sheego, qaar banku wuu wanaagsan yahay dhaha. Eeg, waa political prostitute baa la yidhahdaa, kuwa siyaasadda ka dhalaysta weeye. Reer waliba waa leeyi. Marka dadkan su-aalaha loo soo dhiibayo ee aad Habar Awal moodayso waa dad jidhkoodii ka ganacsanaya qabiiladoodii iyo deegaanadoodii. Aniguna qanciyaha dadkaanay maxaa kuwa jidhkooda ka dhalaysta waan soo dhaweeya, waan u jawaabaa. Kuwii Garxajis baan qancin jiray, qaar baan la soo bixi jiray. Marka dadka afkoodii iyo reerahoodii, qabiiladoodii iyo deegaanadooda ka dhalaysta waa ogolahay inaan u jawaabo oo aan qanciyo, dowladdana khasaysiiyo. Markaa dowladdu dadka hadallada inoogu soo dhiibaysaa naga tuurina, ila waxaan la hadlaynaa waa dowladdii ciyaal usoo dhiibaysa wararo, waanu khasaysiinaynaa. Su-aal kale.
Waay, waa runoo dee ciyaalkaa loo soo dhiibaya waa jiraan oo dee imikadan laftigeedaba dee qolal furan waa jiraayo.
Liibaan la hadlo waa la xidhayaa, qofkii qolalka ka hadlo waa la xidhayaa. Su-aalaha adag weydiiya baa lagu yidhaa Liibaan, qolalkana la qabsaday ee dadka loo soo dhiibaya, dadka ugu badan ee hadallada loo soo dhiibaya waa Habar Awal.
Dee caaqil waxaa maqlayay in macaa loo hanjabay eedo kaas iyo loo hanjabay lagu yidhi maxaa caaqilka u keentay qolalkaaga.
Hay, aan mid idiin sheego, dadka ugu badan ee hadallada loo soo dhiibaya waa Habar Awal, Garxajis looma soo dhiibaya. Intaana waxa la isleeyahay bal inuu Liibaan iyo oo idhaahda Habar Awal iyo waxan. Shalayba qaar Habar Yunis loo soo dhiibay, aniga Habar Yunis baana Garxajis ma naqaana, Siciid Sulub baa usoo dhiibi jiray. Eeg, marka ninkan filin lahaya, filin dhammaaday bay tigidh u goosanaya.
War waa
Kelmadda kale waxaad nooga jawaabta kelmadan miyaad Hargeysa iman doonin? Horta waa su-aal, waa maxay talo? Yaa kuli hebel sooqa miyaad Hargeysa iman doonin?
Dee horta in yarna Dee horta in yar dhegeyso.
Hargeysa odhan North Korea dhe, North Korea.
Reerka reer Samatar la yidhaayo xaraf degan ayaa Liibaan ku jabad Hargeysa minana waa kii akhirkii yimi, waxna lagama qaban. Reerkan Gudub iyo Gooda Yar degan dee iyagu meel inay ku dhahdaan car Gooda Yar iyo Gooda Weyn kaalay mooyaane, dee waaba ku ceeb. Dowladdii reer Samatar baa odhan weyday car Hargeysa kaalay iyo mad Hargeysa iman doonin. Waan imi. Dowladdan Cali Abakorna iyagoo dhuxushii ku gubaya Gudub iyo Gooda Yar ayaan imanaya. Qofka Cali Abakor ay gudha Hargeysa maad imanaynin, meenta kaa imaada waliba gaadhi dhiga dheera kaa saarayaa baan leeyahay. Ee orda cawskii ku beero goodii yarayd, goodii weynayd.
Waay, aad iyo aad, aad iyo aad dadkan u dhiibaynaa. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed ma jooga talo? Waay, Maxamed waa kabaysayay baan maray, waa malayin. Cabdisamada ma joogtaa? Waay, Cabdise siidaa, Sudaalo, Sudaalo siidaa.
Qaar baa qoranay Liibaan Hargeysa ciraad ku timi. Cira anuu Hargeysa iyo Tima Cadde murta dheer baan ka soo saarnay, isagoo gaari ku daalaadhacaya, isagoo indhaha baaruud lagaga tufayo ayaanu soo jiidnay.
Aniga
Aniga iyo ilmo Saxardiid iyo waanu soo jiidnay, si jiidnay, hallayaanu ka soo tallaabinay, qasrigaanu geynay. Markaasaan Liibaan ugu imanaya Hargeysa, ina Saxardiidna Hargeysa Ciro ugu imanaya, isagii baanu Hargeysa keennay. Oo Musabix halkaa nooga hanjabayuu noo soo dirayey oday Xaaji Cabdiwaraabe iyo ninka la yidhaahdo odaygii Farxaan Daahir ee Isxaaq. Labadaasaa lasoo fadhiisan jiray alibeledkii magaalada. Saa la odhan jiray, "Hee, jiingada magaalada ku leediinaha naga gubina Ciroy." Saanu aniga iyo ilmo Saxardiid ka difaacin oo waar naga jooga, saakase ka difaaci mayno oday iyo Farxaanba haddii Ciro ay saaraya. Intaasna kofta.
Waa aad iyo aad baa horta golaha u salaamayaa. Horta waxaa la yidhi ragga kii waxa yidhi ragga kii xasuus badan xilooba ee waxaa jira dar badan oo xarbiya wax qalinku xaaray. Hadda ninkaa wixii ula maray lala maray iyo dee sidii uu Garxajismo ula shaqeeyey, Garxajiskii wuxuu islahaa waar yaa la odhan un dee ma garanaysaa, yaan la odhan sidii gumbuur uga baxeen awrta reer Suglo, yaan la odhan un waa nimankii Garxajis waxay hadduu Muuse soo noqdo Hargeysaba way ka gurayaan oo way ka qaxayaane, bal miduun keena. Kii aynu keenayna saasuu inagu noqday. Bal reerkii siyaasi dambama loogu noqonayaa way kula taho dee aynu
Waar dee kani siyaasi muu ahayne, xal eeg, waxna waa xul, waxna waa xal. Kan daalaadhac bay hdo, waynu waxaynu doonaynuun inaynu magaxumadan un iska maydhno. Hadda ma maqlaysaa? Magaxumadan inaan iska maydhno. Haddaba fiirso, eeg, Isaaq dadka dharka faashinka la yidhaa baa soo baxaa sanadkii, ciyaalkaa sii wada labista. Marka sayraan waa faashino iminkay socotaa, dumarkaa sii wada labista dharka dumarka, sayraan waa faashino iminkuu socdaa. Gawaadhi baa mar soo wada baxda, waa lagu wada dhacaa, waa faashino sanadkay socotaa baa la yidhaa. Moobeelaa mar la wada qaataa. Isaaq baa madaxweyne wada noqday. Haddaba maqlaysaa? Magacan madaxweynuun baynu doonaynay, inaga wax kaleba u soconnay. Deetana dadkuna isku wada nasiib maya. Habar Jecle markuu 2 bilood joogay miyaanu ka xanuunsan oonu da ka noqon? Sida laynoo sheegay uu Xirsi buugga ku qoray, ila Xirsi baa nagu yidhi daa buu noqdaa odaygii, waxba uu kala garan waayey buu yidhi. Heeg, intaasoo sanan Habar Jeclaa kusoo tabcaysay. Horta inagu
2 bilood buu joogay caaqil mise 2 sano?
2 bilood, 2 bilood buu yidhi buugga Xirsi, 2 bilood baa ku qoran. Heeg, innaga 10 bilood baabaynu ku ogaanay inuu daalaadhacayo oo Cabdi yahaye, Cabdi wax kale u raacin maaye, inuu Cabdi Cabdi yahay 10 bilood baynu ku ogaanay. Dee way iska caadi, magaciina way naga maydhmay. Habar Jeclana odaygii da' buu ka noqday, innagana wuxuu inaga noqday wala daaliin. Aamin, waxba ku dari maayo.
Liibanow, inaad anaa kusoo yar noqday, waxyaalahan iloobi kari waayey waxa weeye Ciro isagoo dee sii jeeda amba soo jeeda, dee horta inuu soo jeeda iyo sii jeeda lagama kala garanaya mogta. Markuu timaha xiirto dee cidi kala garanmaysa, garkana uu iska xiiro, inuu soo jeedo iyo sii jeedo. Wuxuu yidhi, "Niyow, 5 sano baan doonayaa," buu yidhi, "inaan fadhiyo, hadhowna waan iska tegayaa." Habeenka xisbiga dhiibayana waad ogeydo, dee inagu waynu wada hurdno, London baynu joognay, dad hurdaynu hayn. Subaxnimadiina waxaynu aragnuun Xirsiyo guddoomiye noqday. Inaadeer, Ma isleedahay shantii uu inagu khalday uu lahaa shan un baan fadhiyayaa inay ahayd wax dee iska dee maxaa KBG-san, iska dee Vladimir Putinsan de waxaan horta ma odhan karno waa qaaxology, ma odhan karno ninka qaaxana mu arag qorina muu qaadan. Ma isleedahay Liibaan oo indhuhu isku soo qabtay ninkan oo dee 5ta sano wax ka badan buu uba rabaa dee saan waxu arkayna hadda iyo dee meeshii oo dee laga dhex muuqan iyo markii guushu dhalatay dee nin walba administrationkiisa wuu dhistaa, nin walba reerkiisa wax u qabtaa, nin walba dadkiisu kor u soo qaada. Laakiin waxaan iska ilaalinaya ina Daarood, marna waxaan iska ilaalinaya ina hebel. Ina Daarood waa biyoole, wallahi waa biyoole walaal. London baa halkan bay wada degan yihiin iyo dee Hargeysana waa kuwa jooga. Marka ilmaha biyoolaha iyo ilmaha fadhiya Berbera fadhiya ee customka fadhiya, labadaa nin dee anu ma garanayo lacagtu inay soo xaroto. Nin walba waa jecelyihi in adeerkun baa lagu bedeli kari lahaa. Liibaanow, anigu waxaan fahmi lahay 5ta sano waaba maalmo, wax la xiila tiriyaana way dhammaadaanbe. Where are we going? Where we going, brother? Are we children? Meesha ma ciyaal buu meesha ku arkaya?
Maya, maya.
Ah, Ibrahim oo ku salaamaya hoosta.
War horta ninkii laandheeraha ee dalka usoo dagaalamayna Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa halkaa ka lugeeyey. Eeg, wuxuu qofku doonaya muhiim maaha. Macdalla waa odaygan Siyaad Bar hoos fadhiya kacaankii aynu inagu soo jiidnay jiidnay jiidnay, aanu nidhi Isaaqoo meydkiina sido madaxweynaha ka sheekeynaysaane. War dee tunkan ku sido halkan tunkaynu ku sidno intaan soo qaadnay baynu Isaaq kafan intaan soo xidhnay baynu heeg. Miyaan weligaa lagu sawirin? Sawir baa la yidhahdaa. Dalkaynu sawirnay, Isaaq baynu sawirnay, jamhuuriyaddaynu sawirnay, caadi baynu dadka u sawirnay reer Somaliland. Qab heeg. Markii dambe wixii intuu suudhi noo soo xidhay halkaa lugeeyey baynu nidhi alla sabka lugu isla dhacay ee caqliga isla dhacay sabka un alla dee miyuu caadi u socdo deeg. Markii dambuunba aragteene haba sudhi lahaydene suudh ha xidhi lahaydene salaan ciidan ha siin lahaydeene. Eeg, markii dambuunbaa waalateen. Heeg, markii dambuunbaa waalateen. Deetana waa kaynin horta Cali Abubakar oo kale shaqo tago oo kuwii reer Sugule soo dareeriya, Xirsi Cismaan, kuwii Cabdalla Isxaaqe Dabagale soo dareeriya, caaglayaal isqora dharga. 5ta sane dambena Berberaan idin xoreynaya marka aan Habar Awal khiyaamo. Marka dee adeer dalka waynu sawirnay, sawiraad baa leedhaa waxaan oo kale. Eeg, Habar Jeclaa istiri Isaaq sawir masaad siraayo da ay soo walwaasho buurtii garada ka keenta inaga Gacan Libaax baynu ka keennay reerna. Markaa waxa weeye eeg, inaguna Cigaal Shidaal baynu soo kaxayna. Markaa haddaa ka cabanina Cigaal Shidaale wuxuu waa 4 sane waynu ka tuuraynaa. Diyaargarooba oo qof walba kartidaad iyo xiniyahaagi waad wadataan waan ku igu watee. Qof walba la diyaargarooba iska qosolo. 4taa sanana aynu xaraabaysano, golayaasha baarlamaankana la wareegno, xisbiga mucaaradana dhisno, qurbaheennana isku dubaridano, Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandna meel isugu keenno. Cabdina hadduu luga isla dhacaya iyo hadduu seexanayo iyo hadduu afar ootiisama wato, gooda weyn buu iska tegaya.
Way caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Dee iminka jufaahani baabarkalilaanoo waxay saadee tribka laba xildhibaan la soo baxa, labadii xildhibaan hadday waddan iska soo sharaxaa madaxa dhulka ugu dhufanaya waa ka seexanaya oo 12 kaadh baan haya, 12 kaba faableerkaan saaraya. Maxaa xala masiida siida?
Maxaa tiri? Igu celi.
Imanka jufa ahaan dee nin baabarkalilaanoo laba xildhibaan baan soo sharaxna kolii baarlamanka iyo deegaankii. Tiriibkii hore waa la googoon. Tiriibkan hadduu waddan iska soo sharaxo dee wadani laftigiisiina iyo reerkiina waa kala xanaaqayaan oo maalintii dhawatana hawd baanu soo istaagay oo masabkii reer ku lahaa iyo wax laala wixiiba dee kama hayno. Marka waxaan ballan ku qaaday inuu la gogo'no xildhibaanka laftigiisa hadduu waddan iska soo sharaxo inaanu laba gogono oo aan dhulka la galaba.
Anaa tegey waataan balli kaliil tegey.
May, waad guruujeynaysaa, waad guruujeynaysaa, taasi waaba liin qaboobe adoo wadan iyo guruujeynaysaa.
Waar eeg Waar waa la eeg, ina Kahin baa laga soo baxaya, waa loo guruujaynaya. Ciraa laga soo baxaya, waa loo guruujaynaya. Muxuu ahaa, Kaha baa laga soo baxaya, looma guruujaynayo. Waayo waa kaynu ku dagaalamaynay. Hadduu Kulmiyo baabi'iyo, hadduu Kulmiyo Muuse gacantiisa kusoo noqdana la guruujayn mayna doorkan, caadi baynu ag fadhiisanayna. Heeg, laakiin xalku ciro maaha. Ciro doorkan waa loo ciraynaya. Wixii horaa guruujaynahayd, iminka waa doorkan waa cirayn, isagaa maakhiraya. Faysal Cali Waraabe muxuu kaaga xariifsiyey? Wuxuu danaysigii khiyaamada. Marka iminka maanta waa laga danaysanaya, waana la khiyaamaynaya. Isagayna khiyaamay nagana danaystay, Garxaj iska danaystay, calaabakoreeyey. Marka adiguna waad habarkaliilaynaysaa. Ninkan waa Cabdalla Isaxaaqaynaya, anigu waan gabdoonaynaya. Doorkan eeg, doorkan waynu markay xildhibaanada noqoto reer waliba dantiisii ceelkiisii buu eegaya. Balli Kaliil baad eegaysaa, maxaa loo qabtay?
Magooda weyn baa maxaa gafaa lagu keenay? Maya. Bes haddaba bahalbarkaliile doorkan caaqilkaa ku fasaxay. Reerkii caaqilkii baa hogaaminaya. Cadda gudaa cadda gudeeyey oo Aadan Yooniseeyey. Sibir baa tahay. Waxay garxajisnimada lagaa iibinaya. Garxajisnimada waa u dhalasho, maaha cadda gud iyo ciro wadanina maaha. Waa adig iyo anigoo wada dhalanay. Ma cid baa wax ka bedelaysaa? Baabarkaliil iyo reer Gabdoon ay walaalayiin. Qof wax ka bedelaya miyuu jiraa? Qof wax ka bedelaya ma jiro. Waa u dhalasho, innagaa wada dhalanay. Laakiin filinka cadda gud iyo cirro iibsan mayno. Cadda gudana wasiir buu keensaday, wuxuu yidhi guddoomiye Garxajisaanay ina yaroo adeeru yari buu keenay. Muxuu Babarkaliil u keeni waayey? Haddaba fiirso, muxuu u keeni waayey Gaashaanbuur? Maxaa Bakar Muse u keeni waayey? Muxuu reer Gubdoonoo 12 sano dagaalamaya u keeni waayey? Uu Liibaan ku ixtiraami waayey? Wana wayanayna kaa keenay. Muxuu keeni waayey ardaayada kale? Aadan Yunis adeer rumuu yihi, adeer labaad, adeer labaad buu yihi. Kiina afar kale ciyaal uu shaqalaysiiyo Aadan Yunisa. Lacagtana Cali Abakar baa akoon ugu shubaa, isnayn buu xadaa. Cadda gudana biil buu siiya 10,000. Saddex booyadood oo waaweynna waa loo iibiyo, biyoolow noqday. Calaamadoo dhan isee masalaha isagaa waraabiya cadda gude. Yaad markaa dooranaysaa? Ciddaad daba socotaa waayo? Ma guddida cirraa guddi Garxajis lagugu sheegaya? Suldaanka saaka aad raacaysaan waa ina Saxardiid, xaqa dadka u hadlaya ee cadaalad darrada diiday, dibadda uga bowday. Dadka la biiliya maaha, dadka xortaa baa la raacaya. Sabaystaheenu saaka waa ina Saxardiid baan u sharaxayaa guddoomiyaha Garxajis. Ina Fayr iyo cadda gudana waan tuuraya. London nimka markaan sidaa shirka weyn ugu qabto, guddoomiye Garxajis baynu maalkeeda ka samaynaynaa. Waxaynu sharaxaynaa Suldaan Saxardiid. Cid kale qofkii biil la siiyo, dowladdu biil siisa, banaanka inuu tuuraynaa. Dhaqaalahoo dhanna Suldaan Saxardiid baan kusoo shubaya oon leeyahay ilaa Ceerigaaba hag oo guddoomiyaan ka dhigaya, guddoomiye ku-xigeenna Jaamac Shabeel baan ka dhigaya. Maxaa kale yaalla? Ha ka soo noqda isaguna buu hoodle. Labadaas aynu guddi baynu samaynaynaa reerka.
Jaamac Shabeel aakhir talo xukuumaddaa dirtay mise si iskii u tegay meesha?
Guddida qotada guddi baasto. Maya, isagaa de sow dadkuba soo kan xorta, soo kan cir raba meelaha iska gelaya, soo kan Jaamac Gawsh meel walba gelayo. Heeg, soo kan Jaamacba maxaa Jaamac Shabeel loo dabageli? Soo kan Jaamacii kalaba socdaa. Dadku waa xor.
Waayo, hal su-aal oo kale oo ka warrama golihii guurtida ee iska fadhiyey ee ma garanaysaa ee markaad Somaliland qabsato dib loogu noqon jiray iyaga dee golihii guurtida waxa laga yaabaa imaka inaanay shaqo badan.
Lacagtan Cirro ku dhisay baan ka keenay oo meelo kale aan ka soo qaaday oo meel kale aan ku tegey. Iminkana lacagtu dee shacab ma bixiyo, siyaasiyiin baa laga soo qaada. Waxaan ka keenayaa soo kuri Geeska Afrika. Anigay garsugaalaha siyaasadda aqaanee.
Haye, golihii guurtida ee kororsaday maxaa laga yeelayaa golihii guurtida imaka muddo dhaafka ee soo ma garanaysaa ee marjici loo noqon jiray inaan Jaamac Shabeel oo kala keena baan doonayna golaha guurtida halkaa marjac loogu noqon karayo Somaliland ee odayaasha inama odayaal waaweyn oo imaka da' baa jooga meesha ka war.
Dalkii baa mar jeclaa saad guurtidii ka sheekaynaysaa. Dalkii dhammaabaa mar jeclaa baa ku yidhi. Carruurteena waa madaaradii wadhanoo iifiisaa, maamul goboleed baa laynagu duldhisaya. Maxaynu guurtiyeynaa? Soo nagaan isku dul dubnayba, soo nagaan isku dul hurushoonnayba, isku dul loloonnayba, soo nagaan guri kaneeca laynagu tilmaamayo. Eeg ooda say u kala sarraysaynu kala guraynaa.
Libanow, dhankan kale waxaan kaga jiraa Telegramkii baan kaga jiraa, baan ujeedaa Xkii baan kaga jiraa. Xku wuxuu sheegayaa, waxay leeyihiin dadkii inantii hadda ka degtay Maria, haddaa Liibaan caawo kale la xidi lahaa, dowladoo fadhida 10 bilood caawo kale la xidi lahaa, waxa ay kugula kaceen dee bishii 12aad hadday caawa kula kici lahaayeen, horta dowladdaasi caawa horta waxaa ku dhici lahaa dee horta hagardaamo, lug la jaro, gacan la jaro. Liibanow, tii horena anigu waan kaa laangaabinay oo tii hore waanu wada yaabno, waxaanu dhahnay warma dowladdii sidan ahayd een sidan ka keennay halkaa aanu dhignay ayaa inankii yaraa ee in adeerka iyo ee ugu aqliga badnaaba dee laantaba ee wax badan kasoo shaqeeyey, warma ninkii baa xidhan? Horta anagu waanu aamusnay, si kalena aan kugu helana dee maanu garan waayine. Odayaal baanu kuu soo dirnay, haddana odayaal kaleaanu soo dirnay. Markii ugu dambeysay reer Gabdoon baanu dhahnay bal inankiinii bal ka war doona, bahashu waa basal. Liibaano, horaan kuugu sheegay, dadkuna waa kala ardaayo. Hadday caawa dhici lahayd, dee habeen sideed baad ku jirta habeenkaaye, habeen kumaad jirteen oo jeelkaaba lagugu soo dhici lahaa. Liibaanow, naba gardaro Ilaahay kaaga dhigo ta wixii hore, waxaa soo socdan Ilaahay kaa xijaabo.
Waxaas warka eeg, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhaa. Dhiban xilihiisii wuu wataa, aqoontiisii wuu wataa, kartidii Cirro ku dhisay wuu wataa, nin kalena wuu ku dhisayaa, halku doonuu marayaa.
Waa xor, farsamadiisii wuu wataa. Liibaan waa liibaankii. Jabuutidaan ka degaya halkiiba ii joogtaa, Geeska Afrikaan wareegaya halkiiba ii joogtaa, Carabiyaan wareegaya halkiiba ii joogaan. Shacbiyaddii af Soomaaligayga waan haystaa, idaacadayda way shidantay markaan London ka tago, stuudiyahaygii waan haystaa, aqoontaydii waan haystaa. Dee sidaa shalay u noolaan baan u noolay, waanan qoslaya. Eeg markaa wax walbana duruus baa laga soo bartaa. Markaa dersi nololeed oo qurux badan bay ahayd, laakiin dee xiniyeyga muu goosan, shahaadadiiga lamuu hadhin, aqoontiiga lamuu tegin, kartidiiga lamuu tegin, cimrigii waanu da'yaray. Marka dee eeg, hobbigaygina waan wataa. Hobbigayga waa in la hadlo, wax falanqeeyo oo shaqadaydii dambi baadhistaan ku shaqeeyo. Halkan wax meel kale kaga shaqayn lahaa, dee shalay dowladdu baan kaga shaqeeyay, saakana dowladdu baan kaga soo shaqaynaya. Marka hay baqanine, waynu diyaargaroobeynaaye, aada u diyaargarooba. Aniguna runtii aad baan habi u ahaa u qoslaya in ay fiirsateen mooyaane. Maalin ka raaxa badanay ma jirto, waayo anigu markaan ugu raaxada badanay waa markaan wax fadhayo, waayo hobby weeye, qofba hobby buu iska leeyahy. Laakiin shalay maan raaxaysanayn dalka markaan iska fadhiyey, la caburinayn, cadaalad darrada arkayeen, hadli kari waaye. Maantaan xorahay. Waxaan la soo baxsanayana intaasay ahayd, inaan xor noqdo, nafisoon, qoslo oon hadloon waxaygii wato. Marka 4ta sanona waan la dhamaysanaya. Ballan baan taa idinku qaaday, ti weligeena ballanaan galay kama bixin ilaa Cira dhacayo oo aan wadadaa marayo sidii Muuse waliyo bilay ka tag inaan aamusayo. Qiimo kastana ha ku kacdo, qiimo kasta, price kasta, lacag kasta, dollar kasta, hanti kasta, energy kasta, habeen, maalin, duhur iyo casar, intay doonta ha ku kacdo, ilaa Isaaq iyo Somaliland iyo Cira isbaranayaan. Idaacaddaas isma xidhayso, Cirana halkaa ka baxayo. Maalintay ninkii qarankuna isbartaan waa marka dee ninka laga codaynaya la eryayo ama ummadduba qaar kasoo wada istaagto, markaasaan guulaysta. Inta aan kalena guuldaradana la colbaana, inta kalena waan wadayaa, mana give up garayo. I don't give up. Way taqaanaan qofkii aqoonii leh. Iminkaba 1800 oo jawaabood baan ka jawaabay oo su-aalood. Nin daalaba miyaan daalaa?
Maya.
1800 oo su-aalood baan 2 wiil kaga jawaabay.
Horaad u sheegtay dee, waxaad tiri dee, horaad u tiri waxaa tahay waxa ugu fiican ahow. Soomaalida ku mahmaada, waxaa tahay waxa ugu fiican ahow. Oto Liibaana, aqoon-yahan baa tahay, philosopher baa tahay, mana daashid mana seexatid. Oto anigu waan ku ogno wade, anigu isu kaa sheegi maayo amba dee adu isu kay sheegi maysid. Liibaanow, xiniyihii waad qabtaa, qalbigii waad leedahay, wadnihii waad leedahay, archiveki waa kugu jira, hard driveki waa macal weli kugu jira, sidaadii oto waa tahay, waxbana isaama kaa bedelin. Liibaanow, anagu waxaan rabnaa idaacaddu bisha koowaad miisaaniyadda cusub markay bilaabmato, bisha labaad inaad istaadhid, waayo dadku hadda way iska cabursan yihiin. Adigana intani relief bay kuu noqonaysaa, inkastoo dee aanu jeclaynba inaad qolalka more often aan noogu timaadid, waayo habeen walbaad timaadid subaxdii mike baa dhaca. Xalay mike baa dhacay, saddex mike baa dhacay. Inama yaroo reerka oo garamaayo reerkan Cirro uu yahay niyo qabyaaladuna ma fiicno, baasha anu kuma fiicni, ayaa inama yaroo reerkeena aad inaad u dacaydeeyey oo aad isku caayeen. Markii dambena waxaa la Liibaan baa dee habeen walba anaga halkaa noo soo fadhiya. Marka ma dowladda ma microphone bay lagu difaacaya? Anugu dee berigii hore microphoneka waxaan u qaadan jiray aan u lahaa bedeluu bedeluu inaan dee isbedel yar aanu samayno. Laakiin hadda ma kursiga ma waxaa lagu difaacaya habeen walba uu hadlo Nabiil hadlo amba uu hadlo Liibaan, inuu halkaa inama yaroo Garxajisa isku qabsadaan? Aniguna waataan ka cararana Liibaanow, Liibaanow, anigu taasaanu ka cararan hadhow Garxajisba la waayo.
Qurunka ha ka dhex gelina. Ee qabyaalada localka ee xun ee qormuun Ciraa yaqaanaa iyo Cali Abukorkiisa ee caaqilkiisa Xariidha Kabuur ha dhex gelina idinku. Annaga idinku waxaa tiraan Garxajis waa noo Garxajis, magaalooyin baa la kala degan yahay, ardaayaanu nay, dad walaalo isjecel baanu nay, qurunkaa qayb kama nihin. Dowladdana saaka ninkii Cali Abukoraynayow shalayba Ciro laamida isagoo ku dhacdhacaya Isxaaq buu ku dhuumanaya Niib Hargeysa daanta dambe xagga dambe ka galayay. Habeenkay kululaato biibsiga waanu ka soo raraynay, cidaan Isxaaq ahayn kuma anaan aaminaynin. Saaka marka haddii Nebiil laga difaacayo, ciidanka ilaalada Bahabarkaliil baa hareeraha ka taagnaa, farda wade iyo tima caddaa koonayaasha ka joogiya Bahabarkaliil. Caawa hadduu markaa Cira Cali Abakor la noqday, iyagaa khasunaasiyaa oo waxa weeye politica waa clan ama tribal prostitution baanu aqaanaa. Kuwa waxay ka dhilaysanayaan garxajisnimadii, waxay ka dhilaysanayaan adeernimadii. Markaa go'da yar hala tagaan, laakiin yaan idinka laydinla iman, idinkuna ha dhex qaadina dadka saa u khariban, sidaa u khariban. Cira habeenku baqanaya biibsiga xaaladdu xumaato, go'da lamay tegaynin dee. Balaayoo dhan Isxaaq baa lala doonanayay, xataa Ciidagala iska soo diiday. Saaka ninka Isxaaq haddii qof cadow ku tilmaamo, isagaa khasunaasa. War ha u jawaabina, waxa looma jawaabay, laakiin siyaasadda wata.
Liibaana, su-aal baan.
Ee inantaasi tacab iyo khasaare gelisay.
Saakana dad qiyam leh haddaad tiidiin, isagana waa ka soo qaadi lahaydeen 450-ka looyarkaana idinkaa bad ka dhigi lahaa. Ilaahow may reer kale ka dhalato, madaxay saaran lahaayeene. Waxay idin tusaysaa in indhaha bisaaska oo kale uu isagu inagu hogaamiyey. Mana jecli dadka in la abuse gareeyo, qofka tacabkiisa iyo energygiisa iyo hantidiisa in la abuse gareeyo. Saaka dabar nafsiga iyo doontaada isku wad, ma qabato, ma qabato, xaashaa ka dhuuntu daloosho ma qabato, oo muuna dhibta haysataa ma qabato, oo carruurta iyada inantii loo furay ma qabato, oo qofkii hantidiisa bixiye albaabka laga furi waayey ma qabato, oo kuwa lacagta laga qaadaya laleeyahay ciraad ku arkaysaa ma qabato. Waar wixii ku dhistaa kaa liitay. Sababtaan kuu yidhi Cabdi Khasaarana taasaa ka mid a. Saakana Muuse Cabdalloo fadhiya inaad muuna hantideedii, rasiidhada aan hayo anigu, rasiidhada aan gacantayda ku hayo, inaad 450 loo yaraa Cali Abakor lacagtay kala boobayaan ee macdarada iyo dhulka ku kala iibsanayaan iyo qandaraasadiyo shirkadaha, inaad Muuna Fidhiin ka bixin kari weydo, waxay ku tusaysaa inaad caaqil loo kala tay. Adeernimadaadii aad Muuna ku lahayd iyo wadnahayga meel gaaraad ku leeday iyo iimeyladaad u diraysay iyo telefoonadaad habeen iyo maalin ugu jirtay, waxay ku tusaysaa danayste, danayste dhaqaale raadisa inaad ahayd Cabdiraxmaano, ma xishoode lacag raadisa inaad ahayd, abeese ciid ku jirta inaad ahayd oo ay kugu khasaartay Muuna iyo qayrkeed. Waana intu guruusha sheegaya Cabdi khasaaraatay, qofkii ku raacaaba waa kugu khasaara. Muuna Fidhiinna way ka soo bixi xaaladaha adag, way ka soo bixi looyarka maanta, iyadoo hantideediina waxa weeye bendoo la saaray in 450,000 oo doolarka Maraykanka uu looyarku duldhigay, way ka soo bixi. War su-aaluhuna waa furayey. Marka Cabdi Khasaare horta kaga quusta dadkii naf iyo maalba duldhigay baa bartaa fadhiye.
Waay caaqil, su-aasha koowaad aan ku weydiin doonaa waxa weeye, dee qoladii horta Sanaag waad arkaysay, dee cidlay ka taageen xukuumadda iyo odaygii isagoo hal mashruuc ka fulin waa iska soo noqday. Dee caawa ka soo daba hadleen iyaga laftigoodiyo madaxweynuhu isagoo hal mashruuc bixin bay ayuu dee diyaaradda soo raacay. Waa siday dee magaraas hadalka u dhigayna. Waay, su-aasha labaad aan ku weydiin doonaa waa su-aal muhiima. Nimankii Warsangeli waa la soo celiyey, maadaama la soo celiyey dee magaranaysa dee sudaankoodiina la soo dhaweeyey, inkastoo dee nimankii Naalaye Axmed aanay weli iman oo dee madaxweynuhuna dee odayguna meesha waa kii lahaa dee xalay hore waa u yeedhaynaa qoladii Naalaye Axmed. Talo ma dhici kartaa caaqil inay soo dhex raacaan qoladaa Warsangeli oy mishiima meesha ka fuliyaan qoladaa Dhulbahante, si dee magaranaysa meeshaa shaqaaqa uga dhacdo oo magaranaysa hadhow dee haddana mar labaad lagu kala qaxo? Sii daa caaqil.
De horta qolada deegaanka ee laleeyahay ma wuxuu qabto, de horta marka hore midnimadooda inuu daayaabaa wanaagsanayd. Maxamuud Xaamid oo wasiirkiina laga meseersayey iyo Cabdalla Xamid baa idin hortaagnaanaya iyo minshaartaa boqora Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya iyo labada Muuse Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil baa magaalada u badan iyo hebel. Yacni waa munaafaqad wuxuu meesha lagula dhex jiray markii hore. Guriga suldaanka inuu gurigiisa kusoo noqdona waa nin qiyam badan. In Cali Shire waa suldaan ixtiraam leh, madaxa ii saaran, in la soo dhaweeye aniga iyo keyrkiiya isagu uu soo dhaweeyena waa qodob aada u muhiima. Markaa soo dhaweynta suldaankana in nabad laga dhigaa waa aflagaado iyo ceeb iyo cay. Gogasha taalla Muuse Bixibow goglo wuxuu dhinaaley Axmed iyo 33-ka garaadow kaalaya. Somalilandna dee colaadda Ceerigaaba samaysay Laascaanood bay ka timi. Markaa sida Ceerigaaba muhiim u tahay, Laascaanoodna muhiim u tahay. Laascaanood waa Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kastoo yimaadana mas-uuliyad baa ka saaran inuu qodobada wuxuu ku xalinaya keeno. Arrinta Ceerigaabana wax weyn may ahayne, waa jabhaddii duleedka magaalada soo gashay, ka dhex toostay ee dishay indheergaradkii iyo odayaashii iyo garcastii Maxamuud Xaamud, ka dhex toosna ku samaysay. Taasi ma dhici kartaa? Haa, haddii aan mililka la dhayin oo aan la dhayin nabarku halkuu ka yimi, carqaladu halkay ka timi, mar walba ka dhex toos baa imanaya. Ciyaalka magaalada yimaadana waxa u sheekaynaya ka Laascaanood jooga. Markaa nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Inta fikirka laga aaminsan yahay magaaladu waa Gaalkacyo, waa laba qaybood, nabadi ma taallo. Madaxweynihii nabad taaban laana soo dhoweyntii suldaanka Warsangeli gurigiisa imanayay oo waa Puntlander waana Somalilander, waa shacbigiisa labada xadba ah. Nin gurigiisii ku soo noqonaya oo aan isagu Dhulbahanto ahayn, Khaatumana ahayn, gala dagaalkana ahayn, jabhaddii soo weerartay inaanay dadkiisa ahayn, ee buuqii Hartiyeed ee Macmajeerteen ku jiray una ay saamaysay, Inuu gocad u xidho, diyaarad raacu, odayaal isugu yeedho, yidhaha nabad baan Ceerigaabo ka soo xidhay, waxay ku tusaysaa humaagga. Waana daalaadhaca ka yeedhsiiya 2 bilood baan ictiraaf ku keenaya. Waa daalaadhaca Cabdiraxmaan, hadalkiisu bilaa filter iyo maskaxdiisu ay bilaa filtertay. Waa maskaxiyan iyo caafimaad ahaanna qof caadi sida uma sheekeeyo. Madaxweynaha markaa isagoo aynigana waxa waalay waa sawir iyo ciyaalkan kamaradaha haystaba yaacaya ayaa yidhi kaale gocad xidho isku soo sawiro. Waxaan oo dhan waa stage ilaa salaadiinta lacag la siiyo la yidhi gooyaal cadcad soo huwada. Marka dee gogol baa loo dhigay Dhulbahante, dee dowladda horeba waa dhigto, waa ahlan wasahlan, laakiin nabad baa lasoo xidhay, suldaan baa lasoo dhaweeyey. Su-aal kale.
Waay, caaqil, dabadageedo meesha dilalku waa ka dhici jira berigii hore. Ma laga yaaba inay dilalkii soo noqdaan oo lasoo dhex raaco kanaacada dee magaranaysaa, maadaama oo deegaankii lagu soo noqonayo, in dee magaranaysaa in shaqaaqooyin wada amba dee in lasoo diray ay soo dhex galaan oo dee magaranaysaa intii hadhow dee dilal ka fuliyaan.
Intii uu lahaa nabad baa jirtay, dee laba meydaa la Midna magaalada lagu dhex toogtay, midna shidan iyo wixii dagaalkii ka dhacay baa lagu keenay.
madaxa la isla galo madaxa la isla galo deetana.
Laba meydaa intii imika uu xalinayuu jooga uu lahaa nabad ba suldaanka soo dhaweyntiisa, laba meydaa magaalada la dhigay. Reerkiina waa kuwa kasoo bu'aya Laascaanood ee le annaga dee suldaanka Warsageli waxba nagama gelin, annagu magaaladaanu jeex leeno, calan baanu ka taagaynaa. Marka nabadu haya Cabdiraxmaan maxay tahay? Indhaha intuu isku qabtay buu gocad waduu diyaaradda ku dhex seexday, hay uu soo dhaweeyey, isku sawiray, deetana nabad baan soo xidhay buu yidhi, 2 biloodna ictiraaf baan ku keenaya, Gadabuursina dastuur baan u furaya, Gabileyna gobol baan ka dhigaya. Dee markaa ha durdursamo iyo doohayba lama odhan. Madaxweynaha runtaa loogu dawgalay, maskaxdiisuna waa bilaa filter.
Waay, waaba su-aalaha kale waan dhageystay. Waay, hadalkii Boqor Burmado xalay maxaa kaaga baxay, caaqil, intaanan ka bixin hadalkayga weli?
Buurmadow isagu wuxuu dee maa laygeeya iyo maanimaada iyo nin muhiiman iyo nin important buu isagu intaa iska yidhi. Marka waxba kusii dheeran maayo saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buurmadow, nin aanu saaxiibnay weeye, laakiin
Suldaan, odaygeeraaye Hargeysa Kalaab laga qaaday baa laftigiisu meeg qaatay oo dee boqorka taloma dhabarkaa lasoo taabtay odayga sida caaqil.
intaasaan ku dayay. Cayladaa ku tiri hodheelka Hargeysa Club share baynu ku wada gelaynaa, annagana wax naga sii, aanu sii ballaarino, adigana qaybtaadii ugu weyneyd baanu ku siinaynaa. Marka qoyskuu yidhi waan la ganacsanaya. Marka intaasaan kaana ku dhaafaya oo warka hore baan ogaa maalmihii hore.
Waay, waaba sii daaya su-aalihiina, shaashadana garaaca, waxaan ka bilaabaya siddeed.
Hal su-aal baan weydiinaya caaqilka.
Sida.
Su-aal baan yaro weydiinaya, ka horreeya joogaan ay ka horreeye.
Caaqil, waxaa jiray
Maya, waxa kaa horeeya waa lagaa soo
Anaa ka horreeya yaro joogtay.
Hal su'aal baan weydiinaya.
horreeyay. Sidaan baa ugu horeeya.
Nidaamka iyo barotokoolka nabiga inoo haye.
Hal saraa laga soo bilaabay.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray Xamar laba amar bay bixisay. Mid wuxuu ahaa e-visa, de waa kan isagu waabu dhaqan galay inu odhan karnaaba, maadaama caawa dee muwaadiniintii reer Somaliland ay ku qasbanaadeen, maadaama qofku dee qaarkood America ka imanayaan, qaarkood dee intaasoo saacadood ay travel ku jiraan, dantu waxay ku qasabtay inay e-visa qaataan, lacagtii kale ee dalka airportkana lagaga qaato. Marka qorshaha labaad ay rabeenna wuxuu ahaa in diyaarad kasta oo imanaysa Hargeysa ama diyaarad kasta oo Somaliland imanaysa inay Xamar kusoo horeyso ferastiga, kadib markuu qofku Xamar tago uu xaggaa kasoo baxo, haddana uu dib u imaado. Marka arrimahaasna waxaa caddayn u ah caawa waxaa hadlay ama aan arkayay xoghayihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani oo sheegay in wasaaradda arrimaha iyo duulista iyo hawadu ay ku guuldareysatay waxyaabo waraaqa ay u qortay hay-adan adduunka hawada gacanta ku haysa ama maamulka hawada, oo lagu yidhi si sharciya waa inaad ku daba feeshaan amarka ka soo baxa.
Horta sharcigan iyo waxaana ka sheekaynaysaan baan la yaabana. War waxaan ku yidhi Safiirka Sacuudiga ayaa lala kulmay.
Maxaad xog ka haysaa, caaqil?
Ninka arrintan ikhtiraacayna waa safiirka Gadarna, safiirka ahaan jiray Soomaaliya, iyo caailada doctoorka iyo Cabdiraxmaan Gaabu Jaamac Gaabuush ayaa lacagtan kula heshiiyey Soomaaliya in haaf haaf la qaato. Baasaboorka Somaliland ee meesha lagu sameeyo, caailada Cabdiraxmaan baa 100 qaadata, 100na immigrationka Soomaaliya, 100na reer koonfureedka inta xukunka haysata. Marka qaabkii qaab la mid a ayaa dhaqaale loo samaynaya, hawada laga samaynaya. Dadkana waa dad isku xidhan haddii aanad fahansanayn. Deetana nin baad leedahay lacagtaadii orodoo soo jar. Miyaa dawaqsantihiin reer Somaliland? Miyaa waalantiin? Dhaqaale qoysku samaynayo hawada lagu sameeyey, qoysku wuxuu yaqaanaa 60kiisa dollar ee riboodka miisaaniyadda gelaya. Good, waan fahmay. 110kan hawada laga rabana Waxaa loo kala qaybinaya divide by two: 60-na Soomaaliya leh, 60-na caylada Ciraa leh. Marka yaad u ashkatoonaysaa? Iilka tii dhigay u ergootoy. Ciddan aad u ashkatoonaysaa waayo caayiladii baaba ganacsanaysa oo waxaan mashruucan kugu soo rogtay, madaxweynaha iyo caayiladiisaa kugu soo rogo lacagtan qaadanaya. Markaasaad leedahay orodoo ashkatood. Eeg, xildhibaanadii Ingiriisku u tegi lahaa, fareen buu ka samayn lahaa. Markuu fareen ka sameeyo, waxaa la odhan lahaa warqad baa la dhigi lahaa madaarka Heathrow. Deetna waxaa leedahay shacbiga Somaliland kuma jiraan, ile waa asxaab bayna, dowlad baynu, 22-ka dowlad reer Yurub baa loo tegi lahaa, Afrikaa la tegi lahaa. Itoobiyana mabay aqbashana, waa taa diiday. Hadda u fiirso, dowladdu markaa qodobo adag bay ka qaadi lahayd. Cid hadal haysaaba miyay jirtaa? Shacbiga iyo mucaaradka baa meelaha ka hadalhaya. Ninna lacagtiisa ma jaro. Caa'iladaa soo rogtay, Jaamac federaal baana idinku soo rogay oo ka ganacsanaya. Ninna dhaqaalihiisa ma jaro. Ninkana waxaad weydiinaysaan caa'iladda, waxaa weydiinaysaan orodoo dhaqaalihii 110-kii soo jar. Car waa kuwaase, ha hadlaa. Car waa kuwaase. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, Sacuudigay kula kulmeen, Gadar bay kula kulmeen, safiirka Gadar iminkana Sacuudiga ah la geeyey iyo Gadar kula kulmeen, ilaa Cabdiraxmaan ilaa Jaamac Gaabush. Markii dambena labada nin baa lagaga yimi, labada nin ee ilmadeerkii walaalka yiin baana ikhtiraacay markii dambe. Marka gidaar cidlaa baa jafaysaan, gidaar cidlaa baa jafaysaan. Waxaad leedihiin orada madaxweyne dhaqaalihii reerkiinu sameeyey soo goo. Lama goynayo. $60 per person weeye. 1 milyan oo Somalilander oo dibadda ku maqan, $60 ugu dhufo. Intaasaa Jaamac iyo doctoorka usoo hoyanaysa iyo Ciro akoonadooda. Imikadana guri baa Budabay ka iibsaday madaxweynuhu. Saa ku leedihiin ordoo sameeya hay'ad iyo waxbaa lala wareegay iyo halkan cid baa soo gelaysa. Xamsa imanaya isku xiijiseen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanood. Waa yes, ina dhismuu doonaya, waa qodobo la isla wada fahansan yahay. Maxaabiistan anaa kuu soo daynaya buu akharka ugu dambeeya oo magac ku samaysanaya. Riwaayad baa la jilaya, marka dushiina riwaayad baa lagu jilaya. Waxaan waa isla hal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladani waa andhinaaju, waa la wada shaqaystaa. Ha xiiqina. Cadda guda safiir waxaa la soo siiyey baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee diblomaasiga ahaa. Inanka Aadan Yoonis ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya soo siiyey. Dibadda wuxuu ku wareegayaa diblomaasi Soomaaliyeed. Iminkaa loo soo diray. Waxaan waa andhinaaju, Saalax Biixi, Cadda Gude, Jaamac Gaabuush, Ciro. Waxaan shalayna Muuse cunaqabatayn lagaga hayay adduunyada oo dhinac loo wada marayay maca MOU-giisa. Iminkana waa andhinaaju. Sidii loo wada shaqaysanayay baa farsamada laysla wada fahansanyay. Maca Saalaxani wuu ku jiraa, xataa waxaa ku jira inama Daawud Garxajisa oo ganacsataa oo Xamartan fadhiya, kan ina Baylaha guriga siiyey iyo ka yara xariir la yidhahday wadadan iminka Oodweyne, wadadan Salaxleyna guuxaaya halkan halaya ka baxaysa la leeyahay waa la marinaya. Qandaraaska ay yidhahdeen qoysku noo qaba iyo ilaa Xamar. Waa andhinaajo, dad wada shaqaynaya weeye. Idina waa waxa weeye dadkuna mawjado iska saxbaynayaan. Soomaaliya na xidhay, Soomaaliya idinma xidhine. Hunguriga caylada Cali Abakor baa idin weydiiyey $60 iyagu leeyihin, 60-na Muqdishaa laga leeyay. Hadalkana halkiisa ku taga. Dadkuna la yaab ma lahan, waa maanti wixii gudaha uguma jiraan mana oga. Su-aal kale.
Waayo caaqil, su-aasha kalean ku weydiin lahaa waxa weeye, intaan dadka kale horta u yara dhiibin, Jabuuti caaqil, safaaraddii Jabuuti waa la soo xidhay, teediina way laabatay. Waa sida xalay wararka nagu soo gaadhayaan. Halkaa maxaad war ka haysaa? Gaadhigii odaygii Cukusana waxaa la soo saaray been maqlayay, muxuu ahaayeen gaadhi weyn.
Ismaaciil Cumar Geelle markiisa horeba dhaqdhaqaaqiisa uu la socday. Ismaaciil waa nin nabad sugida, afxabashiga dhameeyey, Faransiiska dhameeyey, Etoobiyaan hore u ahaa oo Dira Dhabiye intan ku dhashay. Ismaamulka federaalka Etoobiya dad badani ugu jiraan oo Ciisiya, Amxaariya, Tigreeba u shaqeeyaan. Waa nin isagu nabad sugid ahaan jiray haddaydaan la soconin. Waa nabad sugidii Villa Soomaaliya lagu tababaray, hay-adda NISA Majaale Maxamed Siyaad Barraa tababartay isaga, Meles Siyaasa Farqi. Waa nin xeel dheer, aqoon-yahana. Wuxuuna ilaaliyaa national security-ga dalka, muxuu ahaye, Ethiopia, Jabuuti, oo ah in dekada Jabuuti dee gacanta lagu hayo la ilaaliyo. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hal shay fahma: Ismaaciil dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda uu la socdaa. Cabdiraxmaanna baqashada Ismaaciil ayaanu arrinta Etoobiya kelmad odhan karin. Ismaaciil waa ka ciyaalka dhibooga keenay, safaaraddiina albaabada isugu laabay, xeer Ciisena soo xawilay, wixii kalena loo joogay. Cabdiraxmaanna nin ka dabaalanayo maaha, ninkaa daaladhacaya ee hoganaya weeyaane, xiniyaha laba jirka leh ee xiniyihiisu ku roorayo markuu magaca Ismaaciil Cumar Geelle maqlo. Maaha ninkii odhanayay war anigu howlahaygaan wataa, kana bad buu doonayaa, anna ictiraaf baan doonaya, deetana shacbigana lasoo hor istaagayay. Cabdiraxmaan indhuhu isku hayaa una daalaa dhacay, xiniyaha sabigana uu leeyahay way ku rooraan markuu Ismaaciil maqlo.
Marka isagoon tallaababa laga qaadin safaaradda la quflay buu kalidu kaliya xanuun ku ridaysaa, ula daalaadhacaya. Su-aal kale.
Waay, baba siida mukhoy siidaan Borisna u dhiibe. Mukhtaaro, ma joogtaa?
Horta waan salaamay caaqilka. Walaal, waxaan weydiin lahaa, ma laga yaaba 2026-ka inay doorashadaas dhacdo, taa deegaanka iyo ta baarlamaankuba?
Maya, dib uu dhigay.
Doorashada Saaran in laga dhigo.
Iliga markuu weydiiyey iyo shacbiga Somaliland doorashadii, weligiiba wuxuu ku doodayay doorashada waqtigeedaan qabanaya, waqtigeedina isagaa lagu haya. Waa daalaadhaca iyo hadalka aan filterka lahayn een maskaxda soo marin ee uu Cabdiraxmaan la daalaadhacaya Somaliland. Doorasho waqtigeeda lagu qabanaya, xagaa lagu qabanaya? Xisbiyadii buu ka diiday diiwaangelintii dalku inay timaado. Diiwaangelintana 6 bilood iyo preparation bay doorashadu u baahanta. Deetana waa kan islaanta u weydiisay kiina moogana wasiir. Deetana ina moogana waa kii labada ina moogaba qowlka yaqaano yidhi anigu maayirka muddo kordhinta ma ogoli. Deetana wasiir buu isna dalbanayaa. Wasiirkiina Firduus baa ula hadashay, marwada qaranka, oo maalintii dhowtole Imaaraadka ku dartay ergada, oo tiimka Firduus buu ahaa, aniga isaguba. Sidaa daraaddeed waa la weydiiyey wasiir. Taas waxay ku tusaysaa in muddo kordhini soo socoto, deetana uu yahay uun Cabdiraxmaanka bila filterka ee Gadabuurso waxa Muusaha u codayninaya, dastuurkaan idiin furaya, xildhibaanadan idiin kordhinaya, Jibriil Abakarow gobol baan idin siinaya, barwaaqaan idin gelinaya, 100-ka cisho caashaa qadaynaysa, 100-ka cisho askartan guryo u dhisaya, 2 bilood gudahood ictiraaf baa ku imanaya, 100-ka cishee u horeysa maanta guul baan joogaa, ciidan baan qarameeyey, maanta halkanaan joogaa, suldaan baan soo dhoweeyey, gocod baan huwaday. Yacni Cabdiraxmaan waa bilaa filter. Madaxweynuhuna hadduu bilaa filter yahay waa daalaadhac, habow iyo hurdo. Su-aal kale.
Waay, Morisow siidaa, Morisow sultan. Moris ma joogaa? Waay, Moris waa yaro maqanyay. Waay, waxaan siinayaa su-aal kale maya, anaaba weydiinayaba. Waay, waxaan ku weydiinaynaa caaqil, maanta waad ogtahay oo dee kol haddii xukuumaddii halkaa marayso, waddankii inaad arkayso dee waxyaalaha ka socda, talow caaqil, intee leeg baad soo leedahay xukuumaddan waa sii wadi karaysaa waddanka, amba intee leeg bay waddanku see kusii jiraya? Maanta dee waa la arkayaayo, dee xukuumaddii cid qabatana lama hayaba, oo waa taa dee kaa inoogu dambeeyey caawa ka firaha ka taagtay yidhi inta laysu soo baranaya hadliba maayo. Waa kelmadda adaa hore lagaaga hayey oo yidhi dee magarasa idaacadda soo istaali maayo ilaa xukuumadii ay dadkiisa soo bartaan. Halkaa waddadaadii buu maray kaahina. Talo intee leeg bay dadku waddadan dee magaranaysa wadda dhuxuleedda sii haynaya siida?
Dalkee? Ma dalkan shacbigiisa $150 divide by two Xamar iyo Hargeysa loo qaatay? Dalkee? Ma dalkan 46-da qof ee cayladda madaxtooyadu keentay ee lagu qabanayo shirarka federaalka? Dalkee? Ma dalkan Xamse soo booqanaya maamul goboleedka macawisleydii maamul goboleed isu bedeshay ee iminkana Xasan Sheekh iyo Firdhiye caleemisaarkiisa lagu qabanayo? Dowladdan dowladda ma noolaha nooluhu ka dulbaxay? Isagii baa noolaay oo isagoo nool bay dadku moodeen inuu madaxweyne iyo markaa waa noolo noolo ka dulbaxay saaka Somaliland. Xasan Sheekh baa dushiisaa lagu meherinaya, aamusnaan baa lagu meheriyey bilaa shuruud. Abiy Axmed baa aamusnaan inagu meheriyey oo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynihii baa aamusnaan ku meheriyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inanka cagdheer ay ogaadeen baa aamusnaan qarankii ku meheriyey oo dusheenaa lasoo booqanaya. Waar ninkani da waa noolo noolo ku dulnool, xayawaankaana shinnida iska riixine. Haddaanay shinni korin oo madaxweynihii oo shinni ku nooshay aydaan arag iyo gafane ka dhiigga jaqee xayawaanada fuula, waa sahlantiin. Cabdiraxmaan maalinta gafana ku aragtaan un ka fujiya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirtee. Somaliland idin noolay halkay taallaa? Somaliland saaka sumcadda leh halkay taallaa? Somaliland Addis lagu soo dhaweeyay halkay taallaa? Somaliland Nairobi tagtee federaalka laga daba tuuray halkay taallaa? Somaliland diyaarad shacab inta lagu daalaadhaco la odhanaya shandadahanu kaa dejisanay xagga nooga baydh, wuu odhanaya madaxweynahana oo la odhanaya bal horta orod dee hoolasha madaxweynayaasha lagu qaabilo qabo ee Hindidu odhanaysa Abudabay madaxweynaha 17 cisho ku mashquulsan kontaraag iyo baramal caa'iladiisa dhex yaalla ee Imaaraad Abudabay guri ka iibsanaya, madaxweynaha kula kulmaya safiirka Gadar ee Sacuudiga ee federaalka Gadar hudheelada kula fadhiya. Macaayiladan 110-ka shacbiga ka samaynaysa, macaayiladan aan juuq odhanaynin wax kastoo dalka lagu soo rogo iyo wax iyagu ka shaqeeyaan. Mama odaygan reerkiisii dhani diyaaradda sii saarantay soo saarantay in adeer walaal abtiyo eeddo Cabdishakuur Ande naaju eratanya naaju latanya naaju sostanya naaju ee Addis Ababa ku dareeraya. Maca diyaar reerka dhan ee diyaaradda saaran ee Cali Abakor la yidhaah ee dhaqaalihii dalka la wareegay, ma wasiiradan aan iswada aqoon ee hagbadda qarankee Somaliland waa noole noole ku dul nool, waa la inagu dul noolaada. Nooluhuna hadduu sida xayawaanka isaga shaqeeyo waa lagu dul noolaanaya. Injirtaa ku korayso, kafanaha ku korayo, tagfidaa ku korayso, guriga daqiiqda daaniyaa gelaya. Maxaa Somalilandte waar dee noolo nool baa laga qaaday oo dee gafanta iyo shinnidaba iska tuuraya. Waxaana Cabdiraxmaan wejiga hadduu gafana ka jaqaya un ka rida, wax kaloon idiin sheega garan maayo, waa la hurdaayey. Somalilandna noolo noolo ku dul nool bay noqoto, waa laga dul baxay, dhakadaa looga baxay. Qaran ma noola, sanad baa lagu daalaa dhacay oo sidan Alla inaga dhigay. Sida Alla kaa yeel baan maqli jiro, sidiisa Alla kaa yeel baan ayaa laysku habaari jiray, sidiisa Alla idinka yeel kuwa daba gelaya.
Caaqil, Sida halayna.
Cabdiraxmaan sida Alla ka yeelay idinka yeel baan ku habaaraya kuwa xataa daba guraya. War meesha qaran ma noola, wataa laga barooranaya, laga ooyaya, meel walba laga qaylinaya, shacbigu yaaban yihiin. War dowladii ma noola, dalna ma noola. Waa odayga goc ciyaalka yar ka xaraabaysanaya gocaadu keenaysa sardaankii kaalaysa dhawee nabadde, halkay nabaddu taalaa? War waa xaraabe waxa meesha ka socdaa. Waar afartan ciyaala yaryar iyo xukuumaddan kala kaankaanka iigu dara hagbadda ee Cadda Gudiyo Buur Madow iyo Caasho iyo Cebel iyo Cadaayeen iswada aqoone, mid waliba wax ka boobayo, ee boobka loo socda, kii ganacsigu wax boobaya, kii dekadu wax boobaya, boobka loo kala dhaqaaqay. Waarma isagaa geeridii nebigaba og? Cayladiisuna boob bay u dhaqaaqdo, diyaaraday saarantay, wasiiradina boob bay u dhaqaaqeen, shuraakada ahaa ee hagbadda ku yimi iyo haftada. Waar madaxweynihina sida islaan shaarishaari madiibad sitaayu meelaha wareegaya, sida islaamaha haftada la wareegi jiray. Hadna qaran baad ka sheekaynaysaa. Qaran goorma inoogu dambeysay? Ma inagaa sanad qaran aragnay oo madaxweyne aragnay oo dowlad aragnay oo dal aragnay? Waar waa noolo noolo ku dul noole. Madaxweynaha shinniduun haddaa ku aragtaan unka maydha, xoolo nool ugu maydha, wax kale anigu garan maayo. Cabdiraxmaan dhitool iyo xoolo nool buu u baahan yahay. Horta dukaanada xayawaanka taga, muxuu ahaa, xoolaha nool. Waar madaxweynaha saas xayawaanka barkad baa inta dhib loogu shubo ayaa lagu guraa. Hadna qaran baad saaka ka sheekaynaysaa. War madaxweynaha iyo xukuumadda u baahan xoolo nool.
Waay.
Su-aashaan raaciyo, Nabiilow.
Iida.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey in say ogsoonahay de madaxweynaha qaranku dee qarankoo dhan buu maaragtay haybadii ama sharafkii qaranku huwan yahay. Isee u muuqataa in madaxweynuhu uu qabiil maanta qaranku maanta qabiil la shiro oo qarankii la bahdilo oo madaxweynihii la bahdilo oo laga dhigto maaragtay bambalo waxaan ciyaalku ku ciyaaraan? Say arrinkaas u muuqdaa, caaqil?
Waa qooshka ciyaalka iska jiijiidanaya. Qofka haddaanu caqliyad badan hayn ciyaalkaa jiijiidanaya. Ciyaalkii baa yaacayoo wasiirriyo wax isku tilmaamayay, waxay yidhahdeen Majeerteen baanu la shirnay. Majeerteenna waa reerka dastuurkooda uu ku jiro Sool iyo Sanaag ee Puntland yihiin. Sidaa Majeerteen baana ictiraafaya. Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciise iyo Gaalkacyo reer Mudugii iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Kacisa Salaan iyo Kac Qosalne baana ictiraafaya bay yidhahdeen. Inay ku ictiraafaan oy ku aqoonsadaan oo ay Soomaaliya wax ka taraan ood siyaasad ku darsato waxaa ka horeysa hadalkii Faysal saaka uu ku lahaa. Heeg, dadku markay maran yihiin intaa Faysal bay xikmadi ku jirta. Hadalku saaka lahaa waxay ahayd: war horta Puntland ha ka saarta dastuurkeeda Sool iyo Sanaag. Halkan Caynaba dusheeda u qoran qoladan Ma Jeerteen oo dastuurka Puntland ku jira, xildhibaanadooduna Cabdikhasaaray ka xaraabaysanaya iyo afarta ciyaal ee la taliyaasha u ah ayay xaraabo ka dhigteen. Heeg, muxuu ku aqoonsan, ku ictiraafi, wax kaala tari, hartinimo wax uga tari, Somaliland wax ka tari, Xamar wax ka tari? Isagiibaa kuleh Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kan Dhulbahantana wuxuu yidhi waxbaan kaa dul dhisayaa, kanna dushuu kaa sheeganaya. Bal marka hore Puntland ha ka saarto xuduudaha Somaliland intay ka sheeganayso, iyadoo qaran inuu qabiil la jiraa ceeb tahay, haddana qabiilkii maxaa ka soo kordhay? Eeg, waa weji gabax iyo ceeb, waana daalaadhacan saaka ku leeyay. Dee markuu Cabdikhasaare qarankii fuulay, qarankiina wuu khasaaray, waana waxyaalaha cid weliba isku qoomamaynayso. Marka waa khasaaro lagu daray khasaare oo ka soo baxday khasaare. Qarankuna inuu ka soo kobo shantaas sano maba filayo, oo daraskuna 2 sanaba dhigaya isagu inuu daalaadhacayaba. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa shaashadana inoo garaaca intiina hoosta joogtay. Waay, waxaan siinayaa Wajaale. Wajaale, ma joogtaa?
Waay, Wajaalo ma joogtaa? Waay, waa seexd.
Waan
Miyaad joogtaa? Soo noqo, soo noqo. Waay, waa imada baad hadli wey. Waay, waxaan siinayaa in Deeqa. Deeqay, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, maasha Allah.
Waay. Siidaa wax su-aala.
May, su-aal ma qabo. Maasha Allah, Liibaan Alcadaala waa ku salaamaya. Deeqaladana waa from Toronto. Salaan gobeed. Akhbaartaada, informationkaagana halkaan aan kala soconaa. Guul iyo gobonimaan ku rajaynayaa, maasha Allah. Halgan dheer ayaad soo gashay, halgan wanaagsan ayaad usoo gashay xukuumaddan. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay lagu aqoonsado hawsha aad qabatay inay tahay mid aad dalkaaga iyo dadkaaga aad u qabanaysay. Marka aadaan idin wada salaamaya. Anigu waa from Puntland. Waxaan idin leeyahay salaan gubed dhammaantiin, gaar ahaan caaqilka aadan u salaamaya iyo saaxiibada Zaynab. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waay, waan kusii salaamay. Waay.
Aad baan u salaamayaa Zaynab iyo waxaan u salaamayaa hablaha meesha fadhiya, landheeraha ama jeerteen baan salaamahayaa, shacbigii Toronto aan kula kulmay baan salaamayaa, G36kii inaa khaasatan edaday Zaynab Baadiye, edadayda kale Algumbuuriya, ina Kaahin, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Cayladda waxa weeye Master Deeqa, aad iyo aad baan adigana ku salaamaya, waa asxaabtaydii dalka Canada ee Toronto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, malaa'igtu ha idin salaanto, madaxaana ii saarantii.
Aad iyo aad. Waay, Wajaalow, ka soo bax muurka.
Asalaamu calaykum.
Haay, calaykum asalaam.
Laba su-aalood baan qabaa.
Siida, siida.
Oon suldaanka u qabaa.
Siida.
Su-aashayda u horeysaa waxa weeye, waad ogeydo markii hore waxaanu dee dhowr nin oo Garxajisa isa soo sharaxay, Cabdiraxmaanna Liibaana waad arkaysay. Markaa walaal, maxay ahaydene, ma waxaad ugu tala gashay bay ahayd sidani, ma wax Garxajis ugu talagalay bay ahayd? Maxay su-aashu ahayd? Dee maanu fahmin Cabdiraxmaan waxaa loo keenay meesha.
Horta idinku waxaa lahaydee naga soo bedela Isaaq oo dhan.
Midda labaad, Ha, anuu gabadh Jibriil Abubakar horta waan kuusoo sheegay. Gabadh Jibriil Abubakar waxaa lagu yidhi, walaal naga bedel Garxajis lama diidane, laakiin ninkan naga bedel baa la yidhi. Waa la arkayay, soo maad fahmin? Xumaanna may ahayna, dee waa la arkayay basarkiisaba wuxuu ahaa waa la arkayay. Mid waa taa. Tayda labaad waxa weeye, ma ku muuqataa mar labaad in dagaal dhacayo la qaxaya haddana?
Maya, waayo Isaaq way jeclo badayey. Dagaal haddii la ridayena isagaa ridayey, isagaa siirisitay, isagaa 18 askari qowracay. Garxajisna waa uga lex jeclo badayey, Isaaqa kalena waa uga lex jeclo badayey. Mar haddii Cabdiraxmaan aynu ka badbaadnay inuu dagaal sokeeye dalka ka rido, cid ka ridaysaa ma jirto. Inta kaleba way caqli dhaantaa, dad rag iyo rabbiba yaqaano weeye. Hina Biixina waa kii sida nabadgelyada ku dhiibay ee dalka dagaalka u diiday sokeeye. Cabdiraxmaan caqliyadiisa Jamhuuriyadda Somaliland maanta waynu ka badbaadnay masiibo. Ninka ugu doqonsan ee dagaal ridi lahaa Cabdiraxmaan buu ahaa, oo dhiigga dadweynaha saaka kursi ku fadhiya. Siilaanyo wuxuu ku fuulay nabad iyo walaalayaal, Muuse Biixi wuxuu ku fuulay nabad iyo dimuqraadiyad, Xaaji Xaaji Ibraahim Cigaal dagaal buu la kulmay, nabadgelyaanu ka dhaliyey. Daahir Riyaale nabadgelyu ku fuulay. Ninkii koowaad ee 18 askari iyo 7 sano qalalaasaa dalka ku fuulay. Haddaynu ka badbaadnay oo Cabdiraxmaan Ciraa, ma filayo dee saako aynu kursigii siinay, isagii caaladiisuna ka tijaareen, in ay dhibaata keenayso. Marka waynu isdiiwaan gelinaynaa. Isaaq iyo Somalilandba meel bay isugu tegaysaa, si dimuqraadiyad aynu kursiga uga qaadaynaa. Waana nin waxa weeye ugu fudud in kursiga laga qaado, laakiin waxay u baahan tahay in la wada akhristo oo la wada fahmo shakhsiyadiisa iyo cidduu Cabdiraxmaan yahay. Waxaan isku furantaana nin aaminsan buu ahaa marka hore, caa'iladiisuna ay ku dhex jirto federaalka Soomaaliya. Su-aal kale. Shacbiguna hal midun ha fahmaan: Cabdiraxmaan wax allaala wuxuu u soo wadaa ma jirto. Wuxuu soo wadaa oo aan ahayn isaga iyo cayladiisu inay ka tijaaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Shacbigana waxaan kula talinayaa in ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u diyaar garowdo inay badbaadiyaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan baan xeerinayaa oo aanan shacbiga jeclayn dhagahoodu inay maqlaan, qarankeena way nagaga burburo. Laakiin anigoo wax badan xeerinaya oo aan jeclayn Inaan waxa weeye qaluubta dadweynaha jabiyo ayaan wax badan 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 xeerinaya, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay mahadiisa haka haddaa wada fahanteen oo 85% Garxajis fahmay, Isaaqa kalena awal ba ay akhristeen oo wuxuu yahay ay garanayaan. Marka 4 sanana waxba maaha, daraskuna wuxuu dhigayaaba 2 sano inuu daalaadhacayo, kani aanu lababa gaadhaynin. Cabdi Lumaaye wuu ku lumay, wuu la lumay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuu la lumay hankii qaranka, wuu la lumay haybadii qaranka, wuu la lumay nabadgelyadii Ceerigaabo, wuu la lumay inuu xal iyo xoog iyo xabad midnaba uu waxa weeye wax ku keeno. Nin xiniiye iyo xabad wax ku keenaya maaha, nin diblomaasiyad iyo xal wax ku keenaya maaha. Waa ninkaas soo dhoweyntii suldaanka gurigiisa imanayay soo dhoweyn nabad u bedelay ee kufsaday kelmadii nabadeed, nabaduna ay ahayd jabhaddii magaalada soo gashay ee Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante. Waa ninkaa waxa weeye isku khaldayo Warsangelid iyo Dhulbahante, ee Dhulbahante aan xal u haynin ee lasoo booqanayo, ee waxa weeye soo dhoweyntii Firdhiye iyo taandhadii hadda la xidhayo, madaxdii Soomaaliyeed ay kasoo qayb galayso. Waa isku furantaa, waa daalaadhaca, waa qaran la-aanta, waa haybad jabka, waa lacagta iyo shacbiga ku dulman madaarada caalamiga ah ee Abudabay waran, waa hooyada shanta caruura wadata ee 110-ka laga rabo ee laleeyahay Xamar u shub, ee cayladiisa iyo Soomaaliya kala qaybsanayaan. Waa waxa weeye ganaaxa uu Jaamac Gaabushi nagu dul rogayo ee federaalka ah, waa 60-ka iyo 60-kaasa. Waa ceebta qaran ee socota, waa shirarka waaweyn ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Hargeysa lagu qabanayo, waa qaylad iyo barasharka idinka soo yeedhaya ee xadhig waa la xidhay iyo humaag iyo been laydinku maaweelinayo, waa daalaadhaca dowlad la-aanta, waa xukuumadda hagbadda ee boobka u jeedsatay, ee fadaraha u jeedsatay, ee aan kukude ballan aan ku siiyo iyo 5000 keen xal ka dhigatay. Waa daalaadhac geeridii Nebiga. Cabdiraxmaan ma oga. Cabdiraxmaan isagiibaa u baahan nasasho iyo in meel la seexiyo, isagiibaa isla oo iswaayey. Qaran uu hogaamin karaana walle iyo bile iyo tal.